بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السابعة، masalada toddobaad mima kharaja min tacriif xukmi ah iyo halkan kaga hadlaya Imaam Birmaawi. Waxay masaladaas ku saabsan tahay meeshiinu soo yiri wamaa jaءa min alkhitaabi wadciyan fahuwa khabaru laa takliifa fiihi. Intaasaa hadda la sharxaya oo la furfuraya. Wuxuu yidhi aliqtidaau, iqtidaagii oo bimacnaa alab ah wey, alab laga wado iyo codsi laga wado. Wa huwa alabu, iqtidaagu wa huwa alabun, waa codsi weeye lagaa dalbahayo oo laga rabo weeye. Imaa lificlin, ficil inaad samayso wey, iijaad ilficli wey, jasman si go-an wey. Ficil de mawjuuda inaad samayso oo ahaysiiso, ficil aan hore u jirin oo la rabo inaad ahaysiiso ayaa lagaa dalbahayaa wey. Wahuwa alabu iqtidaagu wahuwa alabu, waa alab iyo codsi weeye lagaa dalbahayo oo lagaa raadinayo. Imaa lificlin jasman, ficil baa la rabaa wujuudiya inaad samayso jasman si go-an wey. Ayb, fa iijaabun baa kaa la yidhaahdaa haddii mar ficil lagaa dalbo aan jirinoo hore u jirin. Bimacnaa dee hore u jirin waxaan ka wadnaa hadda haddii lagu yidhahdo salaad tuko, dee hadda in ahaysaa la rabaa. Laakiin salaadda hadda maqriba tukaday haddii lagu yidhahdo tuko, dee waan tukaday baad dhahaysaa. Wa hada taxsiilu xaasil walaa yajuus, allahuma in khalal sharci jiro. Haddaad leedahay salaada awaad maadan weyse qabin oo khalal jiro waa meesheeda, laakiin shay aan hore aadan u jirin baa lagaa dalbahaya. Ayb, marka haddii uu go-an yahay ficilka asaga ah oo wujuudigaa samee lagu leeyahay, fa iijaabun baa la yidhaahdaa. Hadalka asaga iijaab baa la yidhahdaa, waa mid go-an ay iijaab. Marka iijaabku waa khitaabkii adiga kugu tacalluqay waxa laga hadlaya, wixii ka dhashana wuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Aw ayr midkaas marka maxaa weeye? Waa iijaabku waa midka inta badan annaga kutubta aan u naqaano waajibka midka loo yaqaano uuna sheegi doono. Ayib, iijaabku waa marka xagga khitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo rasuul ka yimaado ayaa waxaa la yidhaha iijaab la yidhahdaa, iijaab kaasa la yidhahdaa khitaabka. Aw gayra jasmin, ama ficilkaas lagaa dalbay, ficilkaa lagaa dalbay waa gayra jasmin, mid go-an hayrkiis weeye, ma go'na. Waa lagaa dalbo, dalab waa jiraa sax, laakiin ma sidii kii hor u go'ay 100%? Maya, ma go'na wey. Fa nadbun, kaas nadbi baa lagu magacaabaa. Midka isagaana nadbi iyo sunna lagu magacaabaa. Ayib, aw tark, ama waxaa lagaa dalbay weeye, aw tarki, ay tarki ficli baa lagaa dalbay. Tarki ficli, ficil baa waxaa lagaa dalbay inaadan samayn, inaadan u dhowaanin, jasman si go'an. Fa taxriimun, kaasna taxriim baa la yidhaahdaa, kaasna mamnuuc baa la yidhaahdaa. Ayib, aw gayra jasmin, ama waxaa lagaa dalbay tarku ficlin oo hayra jasmi ah, fa karaahatun, midkaasna karaaha la yidhaahdaa, kii la kohday, la nacbaystay, loo carooday baa la yidhaahdaa. Ayib, in kaana hadduu yahay weeye, intaanu naga daaye yahay, in kaana hadduu yahay nahyi karaahadaas hadduu yahay nahyiga karaahada hadduu yahay hayr jasmiga binahyin maqsuudin, ay binahyin mustaqilin, madax bannaan, maqsuud loo qasdaayo oo la doonaayo oo madax bannaan oo cid kale aan ku xidhnayo. Ayib, laa dimni buu ku fasira marka, laa dimni in kaana binahyin maqsuudin loo qasdaayey bimacnaa mustaqilka wuxuu ku fasiray laa dimni, nahyi dimniya uu ku dhex jiro uu ku yimid hawl kale dhexeed maaho. Ila shaygu laba mid noqon karaa: inuu noqdo shay aan si toosa kaaga dalbo oon ku idhahdo waxaa ha samayn, kuu bardhabo, oon ku idhahda niyahow kaamiradan ha u dhowaani, waa shay bardhabo. Markaasna marna waxaan ku leeyahay war niyahow kaamiradaas aagaarkeeda ha mari, aagaarkeeda mar aagaarkeeda waa badan yahay, aagaarkeeda waa badan. Marka aagaarkeeda maxaa soo geli kara? Nin halkaa fadhiya inaad u dhawaato. Marka shaygu marna isaga maqsuud loo qasdaa leeyahay ha u dhowaani, marna waxba u, laakiin midka hadda waxaa laga wadaa laa dimni liamrin bididdin, macnaha haddii shay lagu amro oo lagu yidhahdo ijlis, haddii lagu yidhaahdo waxaa lagaa reebay in aad istaagto iyo inaad seexato, waa nahyi wey. Laakiin ma nahyi sariixa mise waa nahyi la fahmaayo? Waa nahyi la fahmaayo, nahyi la fahmaayo taasuna wuxuu ka hadlayo. Marka wuuna keeni doonaa halkaa. Marka muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay meesha iyada afar buu ku sheegay, afar ayuu ku sheegay. Afartan marka xaggee ka wada socdaan? Haddii yahay ficil lagaa dalbahayo inaad samayso oo go'aan, iijaab baa la yidhahdaa. Ficil lagaa dalbahayo inaad samayso oon go'nayn, nadbi baa la yidhahdaa. Ficil haddii lagaa dalbahayo inaad ka tagto oodan u dhowaanin oo go'an yahay 100%, taxriim baa la yidhahdaa. Haddii lagaa dalbahayo inaad u dhowaan laakiin uusan go'nayn, waxaa la yidhaahdaa karaaha la yidhahdaa. Afartaasuu halkaa ku sheegay, afartaa halkaasuu ku sheegay. Ayib, marka iijaabka waan garanay.
Ayib, hadhow asmaada hadhow bixin doonaa. Waxaa marka axkaamtii marka waxaa ka haray hadda laba uu soo wado, soo wadaa ibaaxadii iyo khilaaf alawliya. Intaan buu soo wadaa, afartaa wuu sheegay, afartii ugu waaweyneyd wuu sheegay, afartii ugu waaweyneyd wuu sheegay, laakiin labada kale waa un ka daba tuur wey. Ayib, wuxuu yidhi warubama waxaa la arkaa hadda marka uu sii sharxayaa macnaha waxyaalaha axkaamu sharciya ama axkaamu alkhamsa la oran jiray, afartaa waaweyn buu ka sheegay oo ah iijaabka iyo nadbiga iyo taxriimka iyo karaahada wey. Ibaaxada iyana uu soo wadaa. Ayib, wuxuu yidhi warubama waxaa la arkaa quyidat in la qaydo alkaraahatu, ayagu weli sii sharxaya, karaahadii in la qaydo oo la dabro oo lagu xiro biidaafatihaa, in loo idaafeeyo oo loo tiiriyo litaxriimi, taxriim in loo idaafeeyo oo laysku qabto karaaho iyo taxriim. Sidaan soo marnay usuul iyo fiqi soo layskuma qabanaynin, soo laysuma idaafaynayn, tanna in la isu idaafeeyo karaaho iyo taxriim. Fa yuqaalu markaasa waxaa la yidhahdaa karaahatu taxriim, koohsi la koehsaday oo la nacbaystay oo taxriim wey, karaahatu taxriim ayaa la yidhaahdaa. Marka huna marka waxaad ka fahantay alkaraaha waa darajaad wey, karaahadu waa darajaad wey. Mar khilaaf lawlaa bay noqonaysaa, mar karaaha tansiihay noqonaysaa, marna karaahatu taxriim bay noqonaysaa. Saddexa darajo ayay u qaybsantaa. Ayib, marka midaan hadda waa darajadii ugu sarraysay ayuu noo sheego, karaahatu taxriim la yidhahda. Wa rubama waxaa la arkaa utliqa in la iska idlaaqo oo la sii daayo karaahadii. Wa rubama waxaa la arkaa utliqat alkaraaha, karaahadii in la idlaaqo oo la sii daayo oo la qaydin cala taxriimi, xaaraamnimo in lagu sii daayo, min gayri idaafatiha, iyadoo loo idaafayn oo loo tiirin, ilayhi ila taxriim iyadoo loo idaafayn. In la yidhaahdo karaaha la sheego ayadoo oon taxriim loo idaafayn oo lagu qabanin oo laga daba keenin, macnaheeduna uu yahay waa xaaraam in la soco, macnaheeduna uu yahay waa xaaraam in la soco, saasaa laga yaabaa buu ku yidhi. Ayib, warubama waxaa la arkaa utliqat alkaraaha in la idlaaqo cala taxriimi, xaaraam lagu sii daayo, min gayri idaafatiha, iyadoon loo idaafayn oo loo aanayn oo loo tiirin, ilayhi ila taxriim, ilayhi ila taxriim. Ayib, dariiqada marka iyadaa in taxriimka waa akrahu laa uxibu la yidhaahda, ariiqatu salaf wey, a'immada Shaafici, Maalik aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Ayib, marka qolo mutaakhiriin oo xoogaa fiqiga qolyaha ka burdhaglaysta ah oo fiqiga iska daba taagan, yaxrumu wayajuus wa fii qowlin wa qiila waa ku haya, oon adilo aqoonin oo fiqi maca adila aqoonin oo usuul fiqi aqoonin oo waxba sunno iyo xadiis midna aqoonin, qolyahaasa karaahada waxay u qaateen karaaha hadday meel ku timaado waxaa weeye midda istilaaxiga oo waa laga fiican yahay, iyadoo a'immadu ay ula jeedaan taxriim iyo xaaraamnimo ay ula jeedaan. Marka waa khata wey, waa khata aad u liita, lianno a'immada inaad ogaato istilaaxaadkooda iyo qaabkay wax u dhigaan waa daruuri weeye. Cidda aad rabto qowlkeeda inaad fasirto iyo madhabkeeda inaad ogaato qaabka wax u fasiran, qaabka wax u dhigaan waa daruuri. Ayib, maxay saa u yeelay? Maxaa loo yeelay oo utliqat cala taxriim min gayri idaafatiha ilayhi ila taxriim? Maxaa loo sii daayey? Maxaa saa loo yeelay ama karaahatu taxriim loo yiri? Taxaashiyan ay ijtinaaban, iyadoo laga fogaanayo. Taxaashiyan ay ijtinaaban wey. Taxaasha bimacnaa ijtanaba wabtacada wey, wuu ka fogaaday oo waa ka dheeraaday oo waa iska dhowray wey. Taxaashiyan iyadoo la iska ilaalinayo, la iska dhowraayo, min itlaaqi taxriimi, xaaraamnimadii, xaaraantii in la sii daayo, bidanni, male in lagu sii daayo. Ayib, male taa marka xoogaa far baa ku godano. Birmaawi hadduu ula jeedo adilada dhanniga ah waxay ku timid xaaraan lama on kara hadduu ula jeedo, de waa khata hadduu saa ula jeedo, waana hawl tamashuc iyo ictisaal baa ku jirto. Haddii laakiin dhanniga hadda uu ula jeedo adilada dawaahirta iyo ma anagu ma goynin oo taxtamil wujuuh, macnaha wujuuh bay ixtimaashaa. Nasku waa nas daahira, yaxtamil hada wa yaxtamil hada wa yaxtamil, laba waji, saddex waji inuu ixtimaala laga yaaba. Saa hadday tahay oo uusan gonayn oo yaxtamil wujuuh hadduu yahay, waan iska ilaalinaynaa inaan dhahno xaaraan wey, laakiin waxaan leenahay akrahu, karaaho weeye, waa laga fiican yahay, saasaan maraynaa, leanno ma go'no wey adila, dalaaladu ma go'no wey, dalaaladu ma go'no. Hadduu saa laga wado waa fiican tahay, waa fiican tahay. Marka taxaashiya ay ijtinaaban wabticaadan, iyadoo laga fogaanayo, min itlaaqi ay in la idlaaqo oo la sii daayo ataxriimi, xaaraam lafdiga taxriima lagu sii daayo, bidannin, daliil danni ah haddii laga wado, ama daliil dalaaladiisu ay danni tahay laga wado, labada waa dhici karta. Marka daliil oo dalaaladiisu danni tahay inaad taxriim aad ku magacowdo Saas laga wareegsanayo, saa laga wareegsanayo, la iska ilaalinayo oo laga dhowrsanayo. Iyo wastithqaalan iyadoo la cuslaysanahaya lahu, taxriimka la cuslaysanayo. Wadaadadu waxay cuslaysanayaan carabkooda inuu ku bato xaaraam, xaaraam, xaaraam ku bato. Qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa baqaynaa bay dhahen, intii annagu aanu khatar gelinahay karaahadaasaan ku daba wareegayna, karaaha, karaaha, yukrah, yukrah baan leenahay, annagoo taxriim xataa ula jeedno. Marka wastithqaala, cuslaysi wadaadada ay cuslaysanahayaan, lahu taxriim, lahu litaxriim, taxriimka iyagana cuslaysanayaan yay isaga wareegsadeen oo waa iska edabsadeen oo waa iska ilaaliyeen. Ayib, iska ilaaliyeen. Hadda waxyaalaha Soomaalida aadka ugu qaldanta waxaa ka mid ah oo karaahada ay in badan ay ku xambaaraan. Wadaadadii hore fiqiga xataa waa ku xambaareen oo Soomaalidu waa iska dhihi jireen. Kuwa hadda salafiyada sheegtana waa ku xambaareen oo in badanoo ka mid ah khaladkaa ku dhacay. Waxaa ka mid ah qubuurta in la dhiso, qabriga in la dhiso oo la shamiiteeyo, la wareejiyo, la naashnaasho, la waxeeyo. Wadaadada Soomaalida in badanoo waa karaaha iska yidhahdeen. Karaahada maxay tahay? Sax, karaaha meeshaa ku qornaatay, laakiin ma hadihi karaaha? Ma karaahatu taxriim ba? Ma karaahatu tanziih ba? Ma karaaha khilaaf alawla? Maxay tahay hadihi karaaha? In la fasiray u baahan tahay. Karaahada waxaa laga wadaa karaahatu taxriim. Qabri in la dhiso lama ogola, xadiis baa ku timi. In la dhiso, la nuuradeeyo, la magaciiso lama dhiso. Wax calaamada inaad samayso oo ama geed ku tallaasho ama dhagax aad dhigto, xataa tatacarafa inuu yahay qabrigii walaalkaa, qaraabada, ehelka, inuu hebel yahay, waa la ogol yahay. Calaamad inaad wax ku samayso waa la ogol yahay, calaamad waa la ogol yahay, dhagaxaad meel ka dhigta iyo. Laakiin waxaa la isku hayaa kitaabatul asmaa. Intaad dhagax madaxa ka geliso inaad magaciisa ku qorto hebel hebel marxuum, in loo naxariistayaa kuu sheegay inaad lagu qoro le marxuum, ism mafcuul de, waa loo naxariistay, waa loo naxariistay, loo naxariistay, kii loo naxariistay, hada almarxuum bay ku leeyihiin. Maxaa ninkii ayaa naway dhintay Suudaan, ra'iisul wasaarihii Suudaan Saadiq Ilmahdi, isagii awowgiisba waa qaldanaayeen cako ayaga. Awowgiis wuxuu ahaa ninkii seefta kula dagaalamay Ingiriiskii, nimankii xarakat almahdawiya, Daraawiish markii Soomaaliya ka dagaalaysay, Mahdawiya, nimankii Suudaan ka dagaalamay. Seeftii awowgii ku dagaalamay iyuu aabbihi inta la orday ayuu wuxuu geeyey boqorada Ingiriiska u geeyey, habarta u geeyey. Markaasuu Ingiriiska u degay, seeftii layn kula dagaalamay, ciidankiina lagu laayay, waa tanaa naga qabta. London intuu diyaaraddu raacay. Wax balaaya dhashay weeye. Alluhi hadda waxaan ku keenay, wuxuu yidhi kallamtu mushkilati maa Niil برئيس الوزراء الإثيوبي المتوفى ميلس زيناوي المرحوم رحمة الله عليه. Maxaa ka tiraahdaa almarxuum Meles Zenawi, loo naxariisagii, raxmatullahi caleyh baan kala hadlaya. Dadka noocaasa waa waxa weeye waxay hogaaminayaan juyuush alislaam wa duwal alislaam. Hada albalad alshaqiiq السوداني alcarabi almuslim alkabiir, akbar balad waxaa la yidhahda min duwal alislaamiya. Isagii Nigeria hadda isceshanayay, hadda asaga markii intii laga goostay Nigeria bannaanka usoo baxday. Hada albalad alkabiir waxaa weeye annaftawi, naftada le, ummadda noocaas degan tahay baa dadka noocaasa oo gaalo kule Ilaahay naxariista ha geliyo, jannada ha geliya, wuxuu ka yahay ra-iisul wasaaru ka yahay, madaxweynu ka yahay, magaciisa. Markaas waxaad rabtaa inaad guul iyo nasri gaarto oo tiraahdo aad guul ku geeraarto. Guul wallahi waxay kuu jirtaa inta cirka kuu jiro. Guushii nasri xagee ku soo degayaa? Guushii nasri wuxuu ku soo degayaa meel u qalanta, dad u qalma oo Ilaahay subxana wa taala isu dhibo, addoommo Ilaahay guusha iyo nasriga iyo gargaarka ku soo degaya u imaanaya. Laakiin man kafara billaahi wartada can alislaam, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa weye nasriga guul u imaan maayo, roobna u imaan, barwaaqana u imaanayso, balaayaa u imaanaysa wey. Ayib, aan ka socono. Marka in istilaaxaadka inaad iska ilaaliso waa laga maarmo, istilaaxaadka in la iska ilaaliyo waa laga maarmo. Ayib, marka taxaashiyan min itlaaq taxriim bidanni wastithqaalan, iyadoo la cuslaysanayo lahu, iyadoo la cuslaysanayo hadalka asaga. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan xagee ku yaalla kitaabka la yidhaahdo Maau Niil Bayna Alwacdi Walwaciid buu ku qoran yahay. Kitaabkaasaa ka aqri, Maau Niil Bayna Alwacdi Walwaciid, kitaabkaasaa ka aqriyo. Ma ahana waxaan sheegayno waxaanu meel aanu u turkutayna Facebook ma aha, laysa maxaa la yidhahda kalaam Facebook ma sheego, waa hadal mawthuuqa, kitaabkaasaa ka aqridan. Ayib, istidqaan bay saa u dheheen. Aan ka socon. Wuxuu yidhi marka hadda wuxuu rabaa inuu fasiro hadduu yahay nahyigu dimni liamrin bididdin, oo hawl lagu amray oo lagu yidhi waxa ha samaynin, nahyiga ka soo booday oo dimniga oo ku dhex jiro laga fahmay, tii rabaa inuu fasiro. Wuxuuna ku yidhi fain kaana hadduu yahay karaahadii, fain kaana alkaraaha hadday tahay, ama fain kaana nahyu hadduu yahay Karaahadii iyo taxriimka hadduu yahay binahyin, fain kaana hadduu yahay karaahadii, hadduu yahay karaahadii saa loogu celi fiicanta. Fain kaanat in la yidhahdo, fain kaana hadduu yahay nahyi dimni, mid wax kale ku dhex jira hadduu yahay dimni. Dimnigu waa shay shay ku dhex jira, laba shay oo isku barxan oo isku maran weeye. Fa huwa kaa asagaa mancun, diidda baa loo yaqaanaa, min shayin, shay laguu diiday, shaygaasoo khilaafi alwlaa, sidii habboonayd khilaafkeeda. Fahuwa mancun, waa diiddo weeye laguu diiday, min shayin, shay baa laguu diiday oo lagaa reebay, shaygaasoo khilaafi alwlaa, khilaafi ka duwan alwlaa, sidii habboonayd oo fiicnayd ka duwan wey. Bimacnaa shaygu sidii la rabay oo wanaagsanayd oo awliyada Ilaah iyo akhyaartu ay samayn jireen si aan ahayn baad samaysay wey. Kumana soo aroorin nahyi maqsuuda oo lagu yidhi sidaa ha samayn wey. Tusaale suuraday ku caddaanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowmulcarafa, xajat lwadaac, saxaabadu waxay ku murmeen nebigu ma sooman yahay mise waa afuran yahay. Markii la isqabto, nebigu ma afuran yahay mise waa sooman yahay, Ibnu Cabaas hooyada Umulfadli oo Khaalid ibnu Waliid iyana habaryartood ah baa waxay samaysay, waxay tiri murankaba joojiya. Biyay soo qabatay, caanana waa soo qabtay, waa isku dartay, waa celcelisay, waa qaboojisay, waxay tiri nebiga u dhiibay. Macnaha dadka Ilaahay subxana wa taala caqliga uu siiyey, khaasan dumarka Qureysheed, waad la yaabaysaa, dumarka Quraysh waad la yaabaysaa sheekhu. Sidaad Umu Salama waad garanaysaa, nebigu markuu u tegey yowm Xudaybiya oo la isqabtay isagoo caraysan, maxaa dhacay bay tiri, amar baan bixiyo, xoogaa waa ka cagajiideen. Say tiri adigu bilow, ma rabtaa inay ku yaacaan? Adigu u yeero xallaaqaaga, bilow, anaa ku tusaya inay ku yaacaan. Kabacdi nebigu xallaaqiisa u yeerto, saas birti loo mariyey, madaxay inay madaxa isgooyaan bay ku sigteen. Almuhim, nebiga biyii baa loo geeyey isagoo hashiisii saaran. Nebigu biyii waa qaatay, xariirkii ama barax midkaad u taqaanaba, laakiin xariir in la yidhaahdaa fiican, ila waa la isku xardha. Maxaa la isku xardhay? Biyihii iyo caani baa la isku xardhay. Ayib, laakiin Soomaalidu waa maxaa waa luuqataani samciyataani wey. Almuhim, mutawaatirataan cinda Soomaaliyiin. Biyihii nebigu waa qaatay, waa cabay. Hunaa maxaa ku go'ay? Doodii iyo niqaashkii waa dhammaaday, inqataca niqaash. Waxaana garta helay kuwii yidhi nebigu waa afuran yahay, waa garta helay, hadalkana waa dhammaaday. Ayib, taa waa la fahmay. Nebi Maxamed alayh salam dhaqankiisu wuxuu ahaa qofka xaajiga Carafo taagan inuu dhaqankiisu, Nebiga Maxamed wuxuu ahaa inuu maalinta Carafo taagnaa uu afuranaa. Ayib, haddii adigu haddaad aad xajido ood Carafo istaagto ood soonto, waxaan ku leenahay waxaad samaysay sidii awlaha ahayd oo habboonayd oo fiicnayd oo Nebi Maxamed uu sameeyey si ka duwanoo khilaafkii aad samaysay. Haddaad hadal igu soo celiso tirahdo wadaad allow miyaa la nahiye, laa tasuumu yowma Carafa miyaa la yidhi? Waxaan ku leeyahy jaa fiihi xadiisun daciifun fi Abi Daawuud. Ayib, maxaa la yidhahdaa? Waxaa jira moogta mar la isxujeeyo, mar la isxujeeyaa jira oo qolada xerta iyo qolada allow sahalka hanfadaha ah waxaa weeye loo ordo suu run u moodo. Jaa fiihi xadiis baa la yidhahdaa, waa la isaga tagaa. Xadiis baa ku yimid markii la yidhaahdo hubsan uu maayo oo sheekhu xadiis ma saxiix baa mise waa daciif? Wuxuu leeyahay wadaadku xadiis buu ku yimid wey. Hadhow haddii lagu qabsado lagu yidhahdo sheekhu xadiis baa ku yimid madrasada, waxaad leedahay xadiisku muxuu yahay? May weydiiseen xadiisku inuu daciif yahay iyo inuu saxiix yahay? May weydiiseen? Maxay weydiin weydiin? Hada xadiis daciif laa altazim bihi, laakiin maxaan kuu sheegay ana fi Abi Daa'uud xadiis baa ku sugan, ana kaaga tegay ka bacdi. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad ama wadaadka weydiiso tiraa wadaadoo xadiiskan hal taltazim wa taquulu bihi wa tatamasak inaad tiraahdo, ama aad weydiiso oo tiraa hal hada xadiisu saxiix. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laguu dhigo, maxaa la yidhaha, sinsaariya laguu dhigo, kabacdina aad wejiga lagu ku dhufato wey, lagana tago iska hubi. Almuhim, xadiiska marka xadiis asaga daciif oo la isku hayo, xadiis daciifa. Si kasta haatee marka qofka saa'imka yowm alcarafa, alladii saama yowm carafa, waxaan leenahay khilaafu lawlaa buu ku dhacay, sidii awlaha ahayd oo habboonay khilaafkeedi iyuu ku dhacay. Taa wey marka mithaalka laga hadlaya waa midda ayada. Marka nahyi maqsuud ah oo xadiis saxiixa iyo aayad qur'aan iyo ijmaac iyo qiyaas kuma imaanin yowm alcarafa in lagu yidhahda ha soomi wey. Laakiin Nebi Maxamed ficil buu sameeyey. Ficilkuna hadde maxaa la yidhaha jawaas buu kutusahayaa wey, hadduusan fasiraynin mujmal. Mujmal wujuub hadduu fasirayo halkaas lagu xambaaraya, laakiin sida guud waa inuu yahay ibaaxa iyo banaansho waa inu kutusahayo. Taa waxa laga hadlaya. Fain kaana hadduu yahay nahyi Binahyi dimni hadduu ku yimaado, taxriimkii hadduu ku yimaado iyo karaahada hadduu ku yimaado, binahyi dimni hadduu ku yimaado, fahuwa mancun, waa diidda weeye, min shayin laguu diiday weeye, shaygaasoo khilaafi alawlaa, sidai habbooneed khilaafkeedii cagsigeeda ah weeye oo ka duwan wey. Ayib, wadaadadu waxay leeyihiin Juwayni, Imaam Alxaramayn, wuxuu dhiraandhiriyaa, wuxuu yidhaahdaa mutaakhiriinta ayaa khilaafu lawlaa ayagaa nashriyey oo waxeeyey, ayagaa la yimid wey, iyagaa la yimid wey. Laakiin sida saxiixa waxa wey, waa sax, mutaakhiriintu waa nashriyeen, aadna waa u baahiyeen, laakiin waa ka horreysay wey. Khilaaf alawlaa horay baa loo isticmaalay wey, laakiin inta badan lama sheego. Kutub usuul fiq marka lagu jiro inta badan lama sheego. Waxa weeye waa iska yartaa in la sheego. Kutubta xoogaaga waasica ayaa lagu sheegaa inta badan. Ka socon. Wuxuu ku yidhi watakhyiiru, dooransiintiina, huwa alibaaxatu, waa bannaanaasho. Atakhyiir waa lagu dooransiiyey, ifcal aw laa tafcal, aday kuu taallaaw, aday kugu xidhanta, haddaa rabtana samee, haddaa rabtana ha samayn wey. Ayib, marka watakhyiir kii lixaad marka halkaas kugu sheega, kii lixaad halkaas kugu sheegay. Haddii la yidhaha kii shanaad waa kuwa waaweyn, haddii laakiin lix laga tiri, khilaaf alawlaa shan looga dhigo, ibaaxada lix looga dhigo, lix bay halkaa kugu noqonaysaa. Haddii kale oo khilaaf alawlaha iyo aad ishoosgeliso, karaahada ishoosgeliso, shan unbay kuu noqonayaan, laakiin in la kala tiriyo oo lix laga dhiga saasa fiican, maadaama asagu uu kala saaray. Marka watakhyiiru huwa alibaaxa. Ayib, takyiirkuna waa ibaaxa weeye. Ashyaada ayada marka uu hadda sheegay oo hadda sheego oo waajibka oo kale iyo waajibka asaaqid baa la yidhahdaa. Alwaajib asaaqid, shayga dhacay ayaa la yidhaahdaa. Ayib, xagga luuqadda sharciga laakiin waxaa la yidhahdaa maa talabahu shaaricu talaban jaaziman baa la yidhaahdaa. Waa ficil lagaa dalbay inaad samayso si go'an wey. Nadbiga luqa alcarabiya, annadbu luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa adducaa, adducaa ila alficil, inaad shayga samayso lagugu yeeray wey. Laa yas'aluuna akhaahum xiina muxuu ahaa, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi lwaaqicaati fi naa'ibaati alwaqaaci miyuu ahaa beytkaas? Macnaha walaalkood ma weydiiyaan hadduu ugu yeero dhacdo iyo wax dhacay, waxyaalaha dhacay ma weydiiyan, war maxaa dhacay? Hadduuba u yeero tollo ay yidhaahdo, waxa weeye waranka waa iskala boodahayaan, dadka waa laynayaan, dhihi maayan war maxaa dhacay, horta noo sheeg. Kabacdi markii aad waraysato aad kabacdi go'aan qaato ma dhahayan. Marka nadbigu waxaa weeye huwa ducaa in lagugu yeero, luqa alcarabi saasa la yidhahda. Laakiin istilaaxa waxaa leeyahay maa talabahu shaaricu talaban hayra jaazim, shaaricu waa kaa dalbay laakiin ma go'no. Ayib, taxriimka asaga, taxriim biluga alcarabiya huwa almamnuuc wey, almancu walmaxduur. Almamnuuc shayga la diiday baa oo loo dhowaan karin ayaa luga alcarabiya la yihahdaa. Laakiin istilaaxa waxaa la yidhaahdaa maa talabahu shaaricu tarkahu talaban jaaziman, go'an, ha u dhowaanin baa lagu yiri. Ayib, dee wujuubka kale marka waajibka laga hadlayo, aqiimu salaa, aqiimu salaa. Ayib, markii wujuubka laga hadlahayo, nadbigoo kale salaatu duxa ayaa ka mida wey. Taxriimka markii laga hadlaayo, walaa taqrabu zina. Ayib, baa ka mida. Aw markii laga hadlay karaahada, alkaraaha waxaa la yidhaahdaa shayga hayru maxbuub, shayga aan la jeclayn ayaa la yidhahda luga alcarabi, shayga aan la jeclayn, hayru maxbuub mubqad, shayga loo carooday, la kohsaday ayaa karaaha la yidhahdaa. Ayib, laakiin islaax waxaa la yidhahdaa maa talabahu shaaricu tarkahu talaban hayra jaazim, sharci wuxuu dalbay in laga tago laakiin aysan go'nayn, aysan go'nayn, kaasaa la yidhahda. Ayib, ibaaxada ayadu baaxa yabuuxu min baaxati daar, guriga fagaagiisa, guriga fagaagiisa banaankiisa ayaa laga keenay, waxaana laga wadaa waa bannaan yahay, sida guriga bannaankiisa isaga bannaan yahay oo dayr usan u saarnayn ayay u bannaan tahay, ama samay ama ka tag wey, saas ayadan laga wadaa ibaaxada. Wuxuu ku yidhi ama alafcaalu, afcaashi hadda mar haddii la tacriifiyo loo tiradeeda lagu sheegay, wax kaloo kusii xiran ma jire, waa ka soconaynaa. Ama alafcaalu buu ku yidhi, afcaasha allatii afcaashaasoo tatacallaqu ay ku dhegayso. Afcaashu dee waa ti lagu soo yiri marka xukunka lasoo tacriifinayay, almutacalliq bificli mukalaf waa ti lagu soo yiri. Marka ficilka mukalafkii qofku uu samaynayo, baaliqa, caaqilka, daakirka, hayr mulji'a, wuxuu samaynahayo iyo waxaa isqabanahaya xukunkii iyo khitaabkii baa isqabanahaya, nadbigii iyo iijaabkii iyo karaahadii iyo ibaaxadii hawla isqabanahaya, iyaga labadaba istaabanahayo, tii baa laga hadlaya. Ama alafcaal, ficilada soomaa, afcaal waa jamcu ficli, allatii afcaashaas tatacallaqu ay ku dhegayso biha afcaashaba haadihi alaxkaamu, axkaamta ayada. Axkaamtee? Axkaamta lagu soo sheegay, iijaab baa lagu soo sheegay, nadbi baa lagu soo sheegay, taxriim baa lagu soo sheegay, karaaha laguu soo sheegay, khilaaf alawlaa baa laguu soo sheegay, ibaaxana waa laguu soo sheegay. Ayib, lixdii laguu soo sheegay hadda laga hadlayo. Ayib, ama alafcaal Allatii afcaashoo tatacallaqu ay ku dhegayso oo qabanaysa biha ayada haadihi alaxkaam, axkaamta hadda aan soo sheegnay. Fayusaaqu, ama alafcaal allatii tatacallaqu biha hadihi alaxkaamu, fayusaaqu waa la dhalaalin oo waa la kaxayn oo waa la curin oo waa la keeni weeye. Lahaa afcaashii weeye. Minhaa axkaamta waxaa looga dhalaalin asmaau, asmaa baa looga dhalaalinaya. Afcaasha dadku ay samaynahayaan markay axkaamtii iyadu isqabtaan magac baa laga ratibaya. Wixii adigu aad samaysay magac baa laga ratibin. Waxbaad samaysay, salaad baad tukatay, saa lagu dhihi war maxay tahay? Salaadihii waajib buu sameeyey. Been baad sheegtay, saa war muxuu sameeyey? Saa lagu xaaraan buu sameeyey, taxriim buu sameeyey. Waxbaad samaysay, war muxuu sameeyey? Saa lagu yidhi karaahuu sameeyey. Wax kaluu sameeyey, saa tiri nadbuu sameeyey, manduub sunuu sameeyey. Waxbuu sameeyey, ka muxuu sameeyey? Mubaax buu sameeyey, ibaaxuu sameeyey, mubaaxuu sameeyey. Marka ficilkii aad samaysay, ficilkuna hadda la soco, qowl iyo ficil waa isku mid wey, horena usoo sheegay. Wuxuu rabaa ha noqdee, wixii aad samaysay, qowlkii ficilkii, axkaamta magac baa looga dhalaalinaya, magac baa lagu dhejinaya, wuuna misaalin doonaa. Marka ama alafcaal sooma alatii tatacallaqu biha hadihi alaxkaam, axkaamta hadda aan kuu soo sheegay lixda ay qabanayso, fa yusaaqu waa la dhalaalin. Siyaaqu waxa uu sheegay in la dhalaaliyo, shay laga keeno, shay in la dhalaaliyo oo laga keeno, laga soo saaro. Fa yusaaqu waa la dhalaalin weeye, laha afcaashi waa la dhalaalin, minhaa axkaamtii baa waxaa looga dhalaalin asmaau, asmaa baa looga keeni wey. Isma inta magaca axkaamta laga soo qabto yaa ficilkaad samaysa lagu dhejinaya. Ayib, famaa hadda kuu fasilay, u dhegeysa hadda marka suu fasiray. Famaa tacallaqa wixii uu ku dhego bihi asagaba aliijaabu, iijaabku ficilku uu qabto, waajibun baa la odhanayaa. Aqiimu salaa, markaad salaadii aad samayso, ficilkaas aad samaysay, waajib baa la odhanahayaa wey, waajib baa ka dhashay baa la odhanayaa. Ayib, famaa tacallaqa bihi aliijaab, iijaabkii hadaayta laguu soo sheego lagu yidhi imaa lificlin jasman fa iijaabun lagu soo yiri, ficilkii markii iijaabkii markay isqabtaan waajibun baa la odhanaya. Qofka waa waajib wuxuu sameeyey, waxa laga dalbahayana waa waajib, waajib buu la yimid baa la odhanaya. Wa yusama waajibka waxaa lagu magacaabaa, wa yusama alwaajibu aydan ku noqonaya, waxaa lagu magacaabaa fardan, kii go'naa baa lagu magacaabaa, wa laaziman, kii kugu dhegahayay baa lagu magacaabaa, wa xatman, kii go'naa baa lagu magacaabaa wey. Ayib, oo maktuuban, kii lagugu qoray baa lagu magacaabaa. Wa rasmuhu ay tacriifuhu, hadda rasmu caaw ima weydiinaysa, wa tacriifu, wa rasmuhu tacriifkiisuna waxaa weeye haddaad xagga istilaaxa maa dumma wixii la cambaareeyey oo la caayey oo la dhaleeceeyey weeye. Taarikuhu qofkii ka taga waa la cambaareeya, waa la caaya, waa la dhaleeceeya. Waajibkii saasaa lagu qeexay. Hada huwa tacriif lwaajib, tacriif lwaajibkii saasuu kuugu sheegay. Marka huna marka muxuu kuu faa'iideeyey? Dhowr mas'ala buu kuu saddex mas'alo. Masalada koowaad maxay tahay? Afcaasha iyo axkaamtu markay isqabtaan asmaada magac looga jeexaa, waa lagu dhejiyaa. Masala labaad wuxuu kuu faa'iideeyey waajibku inuu leeyahay magacyo badan wey, wa yusama aydan, magacyo badan buu kuu sheegay. Aalian, masala saddexaad kuu faa'iideeyey waxaa weeye wa rasmuhu in kuu tacriifiyey. Saddexdaa mas'alo ayuu hal mar ku riday wey. Marka kitaabku waa kitaab yar weeye, laakiin feerkuusidiisa yaraantiisa ha sahlani wey. Saddexdaa mas'alo ayuu halkaa durbu ku faa'iideeyey. Marka axkaamta in magac la siiyo oo axkaamta magac afcaasha in magac la siiyo oo axkaamta magac looga dhalaaliyo waa saxiix wey. Waa wixii waajib la yiraahdo, yusama aydan fardan walaaziman wa xatman wa maktuuban wa rasmuhu. Marka magacyada iyadaa oo hadda meesha uu ku sheegay, kuwo kalena waa la sheegaaye, laakiin la soco, markii si la damca in la dhiraandhiriyo oo la qodqodo magacyada, mararka qaarkood in la kala duduwaa laga yaaba, laakiin hadda waa isu soo dhoweyn wey, laakiin 100% maaho, laakiin inta badan waa iska waafaqsan yihin. Limaada? Leanna hadda faradka oo kale waad garanaysaa. Faradka xanaafta waxay ku leeyihiin hunaaka farqun bayna alfardi waalwaajib. Fard waxaa la yidhahdaa maa dalla calayhi daliilun maqtuuc baa waxaa la fard la yidhahdaa. Waajibna maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calayhi daliilun danniyun wax ku tusay baa la yidhahdaa. Marka inaan mararka qaarkood xagga istilaaxaadka inaan lagu heshin waa laga yaaba, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad u fahanto jamhuurta hadda ma kala qaadayan faradka iyo waajibkee, asmaada ayada inay iska agdhow yihiin saana loo isticmaalo waa mas'ale muhiima oo mustawahaaga iyo cilmiga iyo aqoontaada kor u qaadaysa. Laakiin waxaa lagaa rabaa adigu arday haddaad tahay inaad baarto oo baxto oo raadiyo furuuqda u dhexeeya, waxyaalaha ku jira, waxay ku kala duwan, awjuhda meel iska waafaqsan inaad raadiyo lagaa rabaa. Ayib, marka wayusama aydan fardan walaaziman wey, fard mid go'an, walaaziman mid kugu dhagaayo oon kaa foqayn, wa xatman mid ha la yidhahda la goynahayo wey, xatman mid go'an wey. Maryam waa tii lagu sheegay. Ayib.
Wa maktuuban, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ee maktuuban wey, mar shay mid kugu qoran wey. Wa rasmuhu, tacriifkiisu waxaa weeye xagga istilaax hadaarta in la tacriifiyo, maa shay baa leeyahay duma la cambaareeyey oo la dhaleeceeyey taarikuhu, ciddii ka tagtay waajibka, ciddii ka tagtaa oo salaaddii waajibka ka tagta oo soonkii ka taga oo xajkii ka taga oo sakadii ka taga, waajibaadka ka taga, biri waalideyn ka taga, ma la cambaaraynaya mise lama cambaaraynaayo? La cambaaraynaya. Ayib, cibaarada marka hadda uu sheegay ninka la yidhaha Burmaawi aad bay u fiicanta, maa duma, liannahu kutubta waxaa ku qoran in badan oo ka mida maa yastaxiqu taarikuhu alciqaab, saasaa ku qoran. Maa tuwucida taarikuhu bilciqaab, wuxuu mudanahaya taarikiisu in la ciqaabo, waxa loogu goodiyey ciqaab midka ka taga, saasa kutubka ku badan wey. Cibaarada noocaasu waa cibaara ictizaaliya wey, oo maxay dabada ku haysaa? Waxay dabada ku haysaa qofkii waajibka ka taga Ilaahay inuu ciqaabo waa qasab. Birmaawi hadda marka u gambiyey waa fiican yahay. Waxaan leenahay wuu mudan yahay maa duma taarikuhu, waxa la cambaareeyey, laakiin ciqaabka soo maaha, lacalahu yatuub, inuuba leeyahay xasanaad waaweyn oo tirtirahaya waajibkuu ka tegeyba, raxmatullahi caza wajalla inay haleesho, maxaa la yidhahdaa, shafaacatu shaaficiin xawla, ila maadaama duusan shirki ahayn, waxaa laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacala u dambi dhaafo ayaa laga yaaba. Waajibaadka kuwa maxaa la yidhahda taxta mashii'at illahi ayaa jira. Marka cibaarada ayadoo fiican tahay, marka maadumma wixii la cambaareeyey oo la dhaleeceeyey taariku ciddii ka tagta waa la cambaarayn weeye. Ama xagga cadaabka iyo xagga ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala u daynaynaa, faraha ma gashanayna annagu, taa iyada waa laga tegey. Wuxuu yidhi wa amaa maa tacallaqa, wa amaa maa ficil soo maaha tacallaqa uu ku dhegay bihi asagaba annadbu, nadbigu uu ku dhegay, fa yursamu ee fa yucrafu ama fa yucarafu, waxaa lagu tacriifiyaa weeye binafyi, in la nafiyo oo la diido dami taarikihi, kii ka tegay in la cambaareeyo weeye, maca kownihi ahaantiisa uu yahay, maca kownihi uu yahay weeye nadbigu, maca kownihi kown nadbigu yahay yumdaxu mid la ammaano faaciluhu, kii sameeyey la ammaano. Hadda wuxuu u gudbay tilaabo labaad buu qaada. Waajib hadda ka soo teg, nadbigii baa loo socdaa, nadbigii baa hadda loo tegay. Wuxuu ku nadbi waxaa la yidhaha wamaa maa tacallaqa bihi nadbu, nadbigu ficilka uu ku dhegay, fa yursamu ee fa yucarafu, waxaa lagu tacriifiya oo lagu qeexaa binafyi, in la diido oo meesha laga saaro dami taarikihi, kii ka tegay in la cambaareeyo. Lianna waajibku muxuu ahaa? Maa duma taarikuhu buu ahaa. Laakiin nadbiga markii la joogo diid, oo waxaa tirahda qofkii nadbi ka taga waa la cambaaraynaya, diid, waa diiday. Qofka nadbigu ka tagay soo cambaaraynaysa? Lama cambaarayn karo qofka asaga. Laakiin sheekhow, qofkiga sameeya ka waran? Yumdax, waa la ammaanaya. Hadduu ka tago la cambaarayn maayo, lana caayi maayo. Hadduu sameeyo ammaan baan kala duldhacaynaa. Soo laba masalo kala duwan maaha? Taasu bimaagu kuu sheegay. Ayib, marka wuxuu ku fa yursam, waxaa lagu tacriifiyaa binafyi dami taarikihi, inaad meesha ka saarto kii ka tegey in la cambaareeyo, meesha ka saar oo diid buu ku yiri. Maca kownihi, maca kow ahaanshada uu yahay nadbigu uu yahay yumdaxu in la ammaano faaciluhu, kii nadbigii la yimaado, sunnadii la yimaado waa la ammaanaya, khayr Allah ku siiyaa la leeyahay. Salaada maqrib gadaasheed kii sunnaysta, taxiitulmasjidkii la yimaada, salaad hameen salaatuleyl tukada, waxaa khayrka sameeya, waxyaala sunnada la yimaada, yumdax, waa la ammaanaya qofka asagaa weeye, darajaad buuna leeyahay, khayr buuna qabaa wey. Laakiin hadduu ka tago miyaa la caayaya? Maya, la caayi maayo, la caayi maayo. Ayib, laakiin wadaaddo xoogaa wadaaddo qac ku siiya waa jiraan. Macnaha musallama wadaaddo qac ku yiri, ku leexiyey, ku qalloociyey waa jiraan wey. Ayib, wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa nadbi, waxaa lagu magacaabaa manduuban, mid la isugu yeeray baa lagu magacaabaa, wa awlaa, kii habboonaa baa lagu magacaabaa, wa sunnatan baa lagu magacaabaa. Yusumaday ku cadfan yihin, sumadu laba mafcuul bay nasbisahay. Wa yusamaa manduuban baa lagu magacaabaa, kii loogu yeeray dadka, wa awlaa, kii habboonaa oo horreeyey, horyaalkii ayaa lagu magacaabaa, kii horyaalka hore yaallay ayaa lagu magacaabaa. Wa sunnatan baa lagu magacaabaa, sunna iyo khayr wanaag baa lagu magacaabaa. Wa mustaxabban, kii la jeclaa baa lagu magacaabaa. Wa taacatan, hoggaansan baa lagu magacaabaa wey. Wa qurbatan, alle u dhawaasha lagu magacaabaa. Wa raqbatan, quudarayn iyo jacayl baa lagu magacaabaa. Wa naflan, dheeraad baa lagu magacaabaa. Kitaab culus wey sheekh wey, meeqa erey baa lagu sheegay, raxmatullaahi calayh. Ayib, hawl badan buu macalaya ooda ka qaaday wey, hawl badan ayuu ooda ka qaaday.
Marka hawl fiican ayuu siiday. Marka waa ka soconaynaa, ma hawshaasoo dhan baa lagu magacaabay, laakiin la soco erayada ayada sida marka horeba kuu sheegay. Markaa rabta inaad dhiraan dhiriso, mid walba daba istaagto oo qodqodo, ma asmaadaasu 100% isma waafaqayso. Waxyaala ku kala duwan yihin, furuuq baa udhaxaysa, meel iska waafaqay, meel kala duwan yihin. Waa inaan saa ula socdo, waa ka soconaya. Wamaa tacallaqa bihi taxriimu, taxriimku wamaa ficilkii tacallaqa uu ku dhegay bihi asagaba ataxriimu, taxriim uu ku dhegay oo qabtay, yursamu waxaa lagu tacriifiyaa biannahu asagu alladii kii inuu yahay yudamu la cambaareeyo faaciluhu kii sameeyow. Waa la cambaarayn, waa la dhaleecayn, war inkaar qabe, ma haakada yafcalu saalixuun, ma haakada yafcalu akhyaar, war odayaashu sidaan ma sameeyaan. Nin oday sigaar cabayaad aragta, saa tiri, war odayaashu waxaan ma sameeyaan. Nin odayo ciradu wallahi waxaan ma sameeyo, nin nabadoon waxaan ma sameeyo, nin sodog waxaan ma sameeyo. Wuu isku xishoon, wuu yaabi, maxaa la yidhahda marka uu tuuraya beledan maxay, war nin ciradu waxaan ma sameeyo. Ayib, marka yursamu ee yucarafu waxaa lagu tacriifiyay biannahu aladii kii inuu yahay taxriimku yudamu la cambaareeya faaciluhu kii sameeye waa la cambaareeyaa wey. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa xaraaman baa lagu magacaabaa, mamnuuc baa lagu magacaabaa, wa maxduuran kii la reebay baa lagu magacaabaa, maxduur xijran maxjuura kii la reebay ayaa lagu magacaabaa wey. Wa macsiyatan caasiyeynba caasini baa lagu magacaabaa, wa isman dembi baa lagu magacaabaa, wa masjuuran canhu kii la iska reebay xaggiisa oo la iska fiijiyey ayaa lagu magacaabaa, masjuur canhu kii la iska fiijiyey oo la iska reebay ayaa lagu magacaabaa, wa faaxishatan foolxumo weyn baa lagu magacaabaa. Faaxisha wax aad u liitaa, inahu kaana faaxishatan, faaxisho wax weyn baa lagu magacaaba, aad u liitaa lagu magacaaba, fuxshi macnaha dembi weyn baa lagu magacaaba. Wa demban dembi iyo bar iyo xumaan baa lagu magacaabaa wey. Wa sayi'atan xumaan baa lagu magacaabay, foolxumaa lagu magacaabaa. Wa qabiixan mid foolxun baa lagu magacaabaa. Wa xarajan baa lagu magacaabaa, ciriiri baa lagu magacaabaa, xarajan ciriiri baa lagu magacaabaa. Wa cuquubatan ciqaab baa lagu magacaabaa. Wa tajriixan dhaawacid lagu dhaawacay oo diintaada iyo sharaftaada la dhaawaco ayaa lagu magacaabaa. Hawsha inta ooda laga qaaday ma ujeeda, hawlo waaweyn ayuu ka sii daayay raxmatullahi caleyh. Hawlahaas marka ayaga intaasoo dhan magacaasmaa uu leeyahay, laakiin markaad rabta inaad dhiraandhiriso, aad rabta inaad wax kordhiso, anigu hadda kama gaara, dib u noqo, baar furuuqda udhaxaysa, wax udhaxeeya, waa inaad qodqodo wey. Ayib, wamaa tacallaqa bihi lkaraahatu, karaahadu waxay ku dhegtay waxaa lagu magacaabaa makruuhun, mid la koodsaday oo la nacay baa lagu magacaabaa, mid la koodsaday oo la nacay ayaa lagu magacaabaa. Wa rasmuhu tacriifkiisu waxaa weeye annahu asagu makruuhu yumdaxu waa la ammaanaa taarikuhu qofkii isaga tegey oo karaahada ka dhowrsado dhinac ka maray waa la ammaanaa. Walaa yudamu lama cambaareeyo oo lama caayo faaciluhu qofkii sameeyey oo karaaha ku dhacayna lama caayo, layskama laalaadiyo. Laakiin hadduu yahay nin oday ah oo horyaala oo ummadoo dhan fiirsanaysa, haaw xoogaa waa laleeyahay sheekhu see wey caaw maxaa dhacay baa la oranaya, waa la dhahaya, laanno waxaa weye dadku waa darajaad wey, dadku waa darajaad wey. Ayib, marka walaa yudamu faaciluhu karaahada, laakiin la soco tacbiirka asaga waa sida loo badan yahay oo dariiqada la iska maro. Laakiin ninka la oran jiray Shaatibi iyo keyrka waxay dhiraan dhiriyaan makruuhaadka qofku hadduu ka daba wareego oo shaqo ka dhigto waxa yudamu. Haddii makruuhaadkaba aad ka wacayso, waxyaalaha la isku haya ma xalaal baa mise waa xaaraan yaad ka ganacsataa, waxaan maxaa la waxay la garan baad ka daba wareegtaa, shaqaad ka dhigataa, business baad ka dhigataa, waad cuntaa, waad magaciisaysaa xagga filan, waad ku aqdaamataaba, waa lagu damin oo lagu cambaarayn, gabarna laguu guurin maayo, markhaatigaana la qaban maayo, meesha odayaasha loogu yeerin lagaaga yeeri maayo, waa laguu gembin wey. War maxaa dhacay? Laanno balaaad ka daba wareegtaa, waxaanaan garanayn waxay yihiin ayaa lagaa kari waayo. Waxaanaan garanayn, war ma riba, ma xalaal ba, ma xaaraan ba, maxay yihiin, war ma maxaa la war nikaaxaan ma bannaan yihin mise ma bannaan, war hawshan maxay tahay, war waxaan maxaa baad ka daba wareegaysaa. Annaguna waxaan kaa siibaynaa, cimaamad baan kaa qaadaynaa. Marka waxaa weeye man xaama xawla alxima, waxyaalaha makruuhaadka iyo waxyaalaha laga fiican yahay qofkii ka daba wareega asagana waa lagu dhejinaya. Laakiin qofku hadduu karaahada mar uu lugta geliyo, mar gacan geliyo, mar isha geliyo, mar mar ay wax dhacaan, maya, la cambaarayn maayo. Taa bini aadam baa leeyahay, macsuuma ma jiro. Laakiin haddii hawshaa lagugu garto inaad karaahiyaadka iyo waxyaalahaas aad ka daba wareegto iyo makruuhaadka iyo shubahaadka, maxaa la waqaca fi shubahaat, xadiiska maxaa la yidhaha Nucmaan bin Bashiir waad garanaysaa. Xadiisu Nucmaan bin Bashiir muxuu ahaa?
Qofka shubahaadka ku dhac marka u firo, man waqaca fi shubha lama dhihin, shubahaad baa waa la jamciyey. Mar haddii la jamciyey shubahaadka iyo makruuhaadka waxaas hadaad ka daba wareegto waa kula tegaysa, adiga waa lagu cambaarayn. Laakiin marmar iyo haddii aad lugtiga, gacanta iyo ishii dhegtii aad wax geliso, bakoorada haddaad tiimiso, kula hadli mayno. Ayib, waa iska gaadaynayna. Marka waa rasmu, waxaa weeye rasmu makruuh, waxaa weeye kii la karaystoo la naco la kooday, annahu asagu yumdaxu, waa la ammaanayaa, taarikuhu, karaahaadka makruuhaadka qofkii isaga taga waa la ammaanayaa wey, sax. Walaa yudamu, lama cambaaraynayo faaciluhu. Mar mar waxyaalaha noocaas ka dhaca qofka lagu cambaarayn maayo, laguna ceebayn maayo. Wa rubama waxaa la arkaa cubira in laga cabiro oo lagu qeexo la yidhaha canhu, can makruuha in la yidhaahdo biannahu makruuhu mubqadun, kii loo carooday oo la koonsaday oo la nacay inuu yahay mubqad. Asmaadiisa waxaa ka mid a mubqad inuu yahay makruuh, mubqad in la yidhaahdo. Ayib, isaga halkaa noogu daayo. Wa ama khilaafu lawlaa, soomaa midka ka duwan sidii awlaahayd oo horyaalkaahayd oo fiicnad wey, fa rasmuhu waxaa lagu tacriifiyaa milu rasmi makruuh, sidii lagu tacriifiyey oo lagu qeexay makruuh baa lagu qeexa, sidii lagu qeexay baad ku qeexaysaa. Ayib, wain kaana hadduu yahay, wain kaana haba ahaada dheh, wain kaana haba ahaado almancu diidadu fi lmakruuhi, makruuha iyo midka la koonsaday, ashaddu mid daran wey. Wuxuu rabaa hadda inuu isu kaa garab dhigo karaahada ku jirta makruuha iyo karaahada ku jirta khilaaf alawlaa, keebaa daran? Isku tacriif baa ahaadeen labada, kee daran? Wuxuu ku leeyahay waxaa daran karaahada makruuha ku jirta. Khilaaf alawla xoogaa waa sokeeya, sidii la habboonayd si maxaa la yidhahdaa khilaafsan baad samaysay. Ayib, wadaad waxaad arkaysaa ku dhahaya tusaale ahaan musxafka, kitaabka musxafka intaad soo qaado hadda roogga inaad iska dhigato ood sunnaysato, hadhow markaad salaada waxaana aad akhrisato ka war. Wadaaddaa waxay dhihin waa khilaaf alawlaa, sidii habboonayd bay ka duwantay. Sida habboon maxay ahayd? Musxafka inaad meel saarato sarraysa, kabacdi markaad sunnaysatana aad soo qaatay aad akhristay meel sare la saaro. Laakiin dhulkan in la dhigo, daahir baa aado ku sujuudayn oo ku tukanoo rooggaa nadiifkaaba annagoo laga shaqeeyey, waxay ku leeyihiin waa khilaaf alawlaa. Taa ayada marka ma musallam ba? Laysa bimusallam. Maxayse musallam u ahayn? Liannu nabiga calayh salatu salaam fii sunan Abu Daa'uud waxaa ku sugan in Tawraad inta la soo qaaday dhulka la dhigay. Qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Markii la isqabtay ee Tawraad loo yeelay, ila waa la kala garbaxay, Tawraad keena la kala baxnay. Markii la keenay baa la akhriya, fartii bay saareen meesha xukunku jiray. Markaasaa Cabdullahi bin Salam waxay Nebi Maxamed gacanta ka qaadanay. Markii laga qaadana waa la akhriyay, mise aayad meesha ku qoran tahay. Almuhim, Abu Daawuud marka maxaa ku qoran? Nebigu markay dhul ka dhigeen intuu ka qaaday buu meel sare iyo barkin iyo wasaadu saaray. Marka qiyaasan waxaan leenahay haddii Towraadba dhulka in loo diida la dhigay oo barkin iyo meel sare la saaray, famaa baaluka hada alqur'aan alcadiim, famaa baaluka hada alqur'aan alcadiim. Qiyaas baan aadaynaa, qiyaas khatara baan ku dhufanayna. Sidaa daraaddeed khilaaf alawlaa ma jiree, waxaan leenahay mamnuuc, waa nahyi maqsuuda, mamnuuc, lamana ogola dhulka lama dhig kitaabka musxafka, meel sare loo saaro. Ayib, ninkii marka kitaabka dhulka dhiga oo gar weyn waa iska laalaadinaynaa, waan cambaaraynaynaa, waana haydaarinaynaa, Facebookana ka sheegaynaa, iska ilaali. Ayib, maxaan nagu dhowranaynaa? Kitaabka niga haddaad dhulka ku jiidayso oo asagii exerciseka aad halka buugga aad halka ku wada tuurayso, maxaa hawshaa sax maawo. Laakiin kutubtan cilmiga oo kaleo hadda wadano, haddaad kor saartana waad leedahay waa sax, haddaad dhulka dhigatana waa leedahay, labada waa jaa'is. Taa ayada wax dhiba male. Khilaafu awlaa iyo magiis, haddaad kor saartana khayr, haddaad dhulka dhigatana waxaa muhiim oo la rabaa meesha aad dhigaysaa inay tahay nadiif iyo daahir, iyo meeshaad ku tukanaysay oo meel daahir ay tahay. Kutubta cilmiga, fiqi ha ahaato, xadiis ha ahaato, tafsiir ha ahaato, luqad ha ahaato, kutubta cilmiga ood wadato dhulka waa dhigi kartaa bishardi dhulka hadduu nadiif iyo daahir yahay. Imaa yaqiin baad u hubtaa, imaa dhanni qaali baad ku hubtaa, waad dhigi kartaa, wax dhiba male. Dad isku adkeeya jiro, xoogaa isku waxeeya, wax dhiba male. Dad meel sare saartana khayr, haddaad dhulka dhigatana khayr, wax dhiba male. Rajaa isu darfayn mubax. Ka socono. Wuxuu yidhi wa ama khilaafu lawlaa, kii sidii habboonay khilaafkeeda, fa rasmuhu tacriifkiisa waxa mithlu rasmi makruuh wey. Wain kaana haba ahda almancu diidada fi lmakruuhi midkii la koosay ashaddu daran haba ahaado. Ayib, walaa yakhfaa, kaana qarsoomi maayba adiga qofka kitaabka akhrisanahaya oo diinta akhrisanahaya, annahu amar yeeshana yuqaalu lahu, waxaa loo yiraahdaa khilaafu awlaha, waxaa loo yiraahdaa khilaafu sunna, sunnada si khilaafsan baa la yidhaahdaa. Leanno marka yowmul carafa soonto oo kitaabka qur-aanka Kitaabka cilmiga caadiga haddii kitaabka awalba maxaa su-aashu waxaa weye, kitaabka cilmiga sutro ma ka dhigan karaa? Kitaabka cilmiga haddii meesha aad dhigaysa ay daahir tahay, dhulkaad awalba dhigi lahayd, ama hoostaada dhig, ama midig dhig, ama bidix dhig, ama hortaada dhig, wax dhiba mala. Haddii marka sutro aad ka dhigato, laa ba'sa. Muhiimaddu ile maxay tahay? Meel daahir oo ku habboon oo nadiifana waa yaallaa. Adigana hee, waxaa weeye waxaad isaga ilaalinaysaa dadku salaadaada inay ku ciyaaraan. Marka laga yaabo wadaadada qaarkood waa arkay wadaadada Soomaalida oo dhahaya may kutubta cilmiga sutra in laga dhiga waa la yasahayaa. Wax dhiba malow, leanna waxaa ku soo artay xadiista mithlu mu'akharati raxli. Mithli maxaa la rabaa? Adigu waxay dadku arkaan, waxa dadku ay arkayaan kitaab cilmi oo halkaa yaalla hadduu yahay, kitaabka inaan halkaa dhiga ma ii bannaan mise ima bannaanayn? Hortayda halkaa inaan dhigo kitaab ma bannaan mise ma bannaan? Waa bannaan tahay. Haddii aan inta kitaabka hortayda dhigta Qur'aan akhrisanayo iyo haddaan hortayda inta dhigta aan xaggiisa u tukado waa sawaase, wax dhiba malo. Laakiin wadaadda Soomaaliya xoogaa isku adkeeya waa jiraan. Ayib, marka wuxuu walaa yakfaa kaa qarsoomi mahayo annahu amar yeeshaan iyo ama annahu asagu oo khilaaful awlaha yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa khilaafu sunnati, sunnadii buu khilaafsan yahay. Khilaafu lawlaa iyo khilaafu sunna midkaad tiraahdo waa isku mid weeye. Oo maxaa dhacay? Liannahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowm alcarafa hadduu afuray, aduguna aad soonto, waxaan ku leenahay khaalafta sunna. Ma saxana mise ma saxanin? Saxana, waa ku fadhiisanay. Oo nin sunnadan khilaafa maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam suubanu waa afurnaa, biabi huwa wa ummi waa afurnaa. Limaada? Maalinta waxaa la rabaa ducada iyo allabariga iyo gacmo kor utaaga iyo Qur'aan akhriska iyo tadaruca iyo isbaanbihinta iyo oohinta. Maalintaas inaad u biyo cabto oo jidinka qoysataa la rabaa. Hada yowm alcumri wey, cumriga hal mar in kusoo martaa laga yaaba sheekho noloshaada. Marka maalinta ayada sooniya ha ku nafbixine, waxaa weeye duco iyo allabari iyo ilmada inaad duugto baa maalintaa la rabaa, halkaas la rabaa inaad gasho. Marka sida habboon waa saase, sunnada khaalafta sunna baa lagu oranaya. Ayib, aw naxwuhu iyo wax la mido, khilaafu sunna wa naxwuhu wax lamida la oranaya, kamaa sabaqa, sida soo hormartay ayaa la oranaya. Ayib, kutubta horeba kusoo maxaa leeyahay, abwaabta horeba kusoo hormartay ayaa la oranaya. Wamaa tacallaqa bihi libaaxatu, ibaaxadu waxay ku dhegto mubaaxun baa la yidhaahdaa. Ficilkii wamaa ficilkii tacallaqa bihi libaaxatu, ibaaxa ficilkii qabtay oo isku dhagaan, mubaaxun baa la oranaya wey. Wa yuqaalu waxaa la oranaya lahu, waxaa loo oranayaa jaa'izun, mid bannaan baa la oranaya wey. Wa muwasacun fiihi, mid dhexdiisa la waasicsaday. Wa muwasacun fiihi, mid dhexdiisa waasicay tahay. Haddaad rabto samee, haddaad rabto ka tay, haddaad rabto 100% u isticmaal, haddaad rabto 50 ka isticmaal, aday kuu taala. Muwasacun fiihi, waa la waasicay dhexdiisa wey. Wa mutlaqun, mid la sii daayay, sii daysanaa la yidhahdaa, sii daysan, mid fasaxan weeye. Ayib, wa xalaalun waxaa la yidhahdaa mid bannaan, xalaal bannaan baa la yidhahdaa. Wax asmaada oo soo dhan mubaaxale baa la yidhahdaa. Wa rasmu tacriifkiisa soo ma rabtid, maa khala, ma shay baa weeye khala ka marnaaday min madxin wa dammin wey. Haddaad rabto mubaax maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maa khala wixii ka marnaaday oo ka qaawanaaday weeye min madxin in la ammaano, wa damin iyo in la cambaareeyo, la haydaariyo. Oo yustacmal intaa uu ku tacriifiye. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego, waxaa laga yaaba mararka qaarkood waxaan ka ahayn taxriimka oo axkaamta kale oo dhan ah, waajibkii iyo nadbigii iyo karaahadii iyo khilaaf alawlaa iyo mubaaxi, shantaasoo wada socota hal magac in la siiyo, xaaraantana hal magac la siiyo. Markaasaan waxaan leenahay alaxkaamu imaa jaa'isun, imaa mubaaxun aw xaaraamun baan odhanaynaa. Axkaamta intaasaan u qaybinayna. Alaxkaamu imaa mubaaxun aw xaaraamun. Mubaax maxaa ku jira? Shan baa iigu jirta. Xaaraam maxaa iigu jira? Xaaraam hal xabaa iigu jira. Khalaas, saas waa tarabay. Wuxuu yihi waqad yustacmal, in la isticmaalaa, waqad yustacmalu lmubaaxu, faacilku waa mubaaxi wey. Qad yustacmalu mubaaxu, mubaax in loo isticmaalaa la arkaa likulli ma shay dhammaantiis oo siwa ka soo haray alxaaraama, xaaraamta ka soo haray, xaaraamta wax alla wixii ka soo haray oo dhan axkaamta aan soo sheegnay ah in mubaaxa loo isticmaalo ayaa dhacda wey mararka qaarkood. Fa yuqaabalu, waa la qaabilsiin mubaaxi, faacilku mubaaxi la soco. Fa yuqaabalu mubaaxu, mubaaxiba waxaa la qaabilsiin oo laga horgeyn bihi ee bilxaraam baa laga horgeyn. Waxaan isqaabilsiinaynaa number one waxaan leenaha mubaax, number two waxaan dhahaynaa maxaa leeyahay, ama raqam ithniin waxaan dhahaynaa xaaraam, waa isqaabilsiinayna. Raqam waaxid maxaa iigu jira? Waajibkii iyo nadbigii iyo karaahadii iyo khilaaf alawlaa iyo mubaaxi baa iigu jira. Shantaasa raqam waaxid iigu jira. Raqam ithnain maxaa iigu jira? Xaaraan bas iigu jirtay. Marka fa yuqaabalu, waa la qaabilsiin mubaaxi oo waa laga horgeyn bihi bitaxriim baa laga horgeyn. Aan ka socdo, intaa warkeedu waa iska cad yahay masaa'ishaas. Ninka la yidhaha Barmaawi Waa dhalaaliyey, waana naashay, waa naashnaashay, waana tacdiifiyey, magacyaduna waa u bixiyey, magacyo badanna waa ka sii daayey. Waan ka soconaynaa weye kitaabku soo socda masala caashira, bal si aan maxaa la yidhahda aan u gaaro. Tahay almasala athaamina, masalada sideedaad wuxuu kaga hadlayaa taqsiim tanqasimu alafcaal. Hadda wuxuu rabaa afcaasha ayada ah markii la duuduubo. Afcaasha hadda aan soo sheegaynay oo maxay ahayd? Afcaashaas mid waajiba iyo mid nadbiya iyo mid taxriima iyo mid karaaha, mid khilaaf alawla, mid mubaaxa. Afcaasha soo magac looma bixin. Afcaasha magaca loo bixiyey ayuu rabaa hadda inuu qaybiyo, waana hawl iska ictizaal iyo tamashcur iyo uu ku jiro. Weli waxay daba socotaa masaladii ahayd laa xukma lilcaqli, laa xukma lilcaqli, laa xukma qabla sharci. Weli daba socotaa yajibu shukru muncim bisharci laa bilcaqli. Soo ma garanaysaa? Intiibu daba socdaa la ninba meel bay uga dhegan tahay.
إما حرام وإما جائز خلاص. مكروه مثلا.
Dee makruuh kaas isku jira.
جائز.
Jaa-is halkaasu gelaya. Macnaha hawl, macnaha wixii su-aasha waxaa weeye, haddii la yidhaha imaa jaa'isun wa imaa xaraam, haddii la yidhaha makruuh xaggee gelaya? Makruuhi xagge wuxuu gelayaa jaa'iska, liannahu muxuu ahaa qofkii sameeya makruuha ma la cambaaraynayo? Ma lama cambaaraynayo. Qofku makruuha sameeya lama cambaarayn. Warasmuhu anahu, cafwan, xaggee ahay? Warasmuhu anahu yumdaxu taariku walaa yudamu faacilu, sax. Marka maadaama haddii qofka uu sameeyo aan la cambaaraynayn, ayaa mubaax min baabi taqliib wey la socdo. Macnaha waxaa la rabaa qofka ardayga oo wax baranahaya ayaa marka waxaa la mararka qaarkood waxyaala ay furuuq u dhaxayso. Hadda Soomaaliya, asmaada Soomaaliya furuuq baa udhaxaysa, macaani baa udhaxaysa, soo ma lahayn? Hadda maxaa la isugu kaa qabtay? Waajibkii iyo nadbigii iyo karaahadii iyo ibaaxadii iyo khilaaf alawla oo furuuq u dhaxayso ood garanayso yaa hal nambar lagu siinaya. Maxaa lagu siinayaa? Waxaa la rabaa in wax la soo dhoweeyo, laakiin furuuq baa udhaxaysa, magacyo macaani baa udhaxaysa, waa kala duwan, axkaam bay kala qaadanaya, laakiin waa lagu soo dhaweey, suura dhaweyn wey, suura dhaweyn baa qofka ardayga ee lagu tababaraya. Ayib, midda kale, haddaad aragto wadaad saa u dhigaayo, waa inaad la socoto, la socoto, lianno kutubta cilmiga nin koobay ma jiro, waa bad wey. Maadaama uu bad yahay, waxaa la rabaa ardayga badda ayaa inuusan ku lumin. Waxaa la rabaa hadba in wax loo ishaaro. Kitaabka maalin masale loogu ishaaro, haddaad saas aragto waa saas, ha la yaabi. Akoombu muxuu yidhi? Soo dhaciyey haddaad maqasho jaad le waaye, ha carari. Le soo dhaciyey haddii lu cirkaad fiirinaysa, maxaa soo dhacay? Soo dhaciyey haddaad maqasho buu yidhi, jaad le waaye, jaad baa yimid, ha carari, cirkaa fiirine, wax dhacay ma jiraan. Marka haddii haddaad meelaha ku aragto, waa inaad saa u fahanta wey. Aan ka socono. Almasala thaniya, wuxuu marka wuxuu rabaa hadda inuu yidhaahdo axkaamtii noocaas ahay oo lixda ahayd hadda aan soo marnay ayaa la rabaa in la qaybiyo oo magacyo loo kala bixiyo, la israacinayo. Wuxuu yidhi: tanqasimu alafcaal, afcaashu waa qaybsantaa hadda aan soo maraynay, bisababi tacalluq alaxkaam, axkaamtii ku dhegtay. Axkaamtii ku dhegtay maxay ahayd? Waajibku ku dhegay, nadbigu ku dhegay, taxriimku ku dhegay, karaahadii ku dhegtay, ibaaxadii ku dhegtay, khilaaful awla ku dhegtay. Markay ku dhegeen waxa wey way qaybsamaysaa bisababi tacalluq alaxkaam. Axkaamtii markay qabatay waxaa loo qaybiyey ilaa xasanin wa qabiix baa loo qaybiyey, ilaa xasanin wa qabiix. Ayib, in la yidhaahdo xasan iyo qabiix hadda la iska soo horjeediyo luqa alcarabiya sax ma aha. Min xaysu luqa alcarabiya walajruumi walqawaamiis laysa bisaxiix. Maxaa saxa? Xasan waxaa la rabaa in laga soo horjeediye sayi, qabiix waxaa la rabaa in laga soo horjeediye jamiil. Saasaa la rabaa. Xasan waxaa ka soo horjeeda sayi baa ka soo horjeeda, qabiix waxaa ka soo horjeeda jamiil baa ka soo horjeeda. Saasaa waa in wax loo qaybiyo, saasa wax loo qaybiyo. Ayib, laakiin waa isilaax ayagu ay degsadeen, isilaax ayagu ay degsadeen weeye. Ayib, isilaax ay degsadeen. Marka wuxuu ku yidhi ilaa xasanin wa qabiix bay u qaybsantaa weeye. Fakullu ma'duunin, mid kastoo la idmay, sharcan sharcigu idmay wey, ma'duunan mid la idmay oo la ogolaado la fasaxay, sharcan min jihati sharci la fasaxay, fa xasanun, kaa isagaa wanaagsan yahay. Liannu ashaacirada waa tana, waa inaad la socoto. Ashaacirada waxay ku leeyihiin haddii Ilaahay ambiyada cadaabo, ambiyada haddii la cadaabo, Abujahlna jannada laga xaadiriyo, waxay leeyihiin waa xasan. Oo maxaa dhacay? Lianna waxay leeyihiin caqligu waxba ma fahmi karo, soomaanan soo marin. Ha, waxay ku leeyihiin hadda haddii tawxiidka la yidhaahdo sanam ha loo sujuudo, hadda haddii la yidhaahdo, waxay ku shareecadu tiraahdo usjudu lisanam haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin fa huwa xasanun. Oo maxaa dhacay? Lianna shaarica amara bihi. Marka xoogaa niman waxa way caqligooda maarata oo ku jiro, waxbaa ku jiro, waxbaa ku jiro. Ayib, marka aan ka socono. Marka fakullu ma'duunin, caqligii baa la diiday, caqligu waxba fahmi karanay weli daba socda. Fakullu ma'duunin sharcan, Kii wuxuu sharcigu idmo oo la ogolaado, sharci min jihati sharci la ogolaado, fa xasanun baa la yidhahdaa. Fadakhala waxaa galay fi lxasan, fadakhala fi lxasan waxaa galay alwaajib waa kuu galay, walmanduubu waa kuu galay, walmubaax waa kuu galay. Ila kurti waa wada wanaagsan yihin, soo maaha? Sax, wada wanaagsan yihin, waa wada wanaagsan yihin, ana la soo ogolaaday. Wamaa tacallaqa bihi nahyu, wamaa shaygii tacallaqa, wamaa ficilkii tacallaqa bihi annahyu, nahyigu uu ku dhego, qabiixun baa la yidhaahdaa. Qabiixun baa qabiixun, qabiix baa mid foolxun baa lagu magacaaba oo liita wey. Ayib, fadakhala waxaa kuu galay wey fi lqabiix, fadakhala fi lqabiix waxaa kuu galay wey alxaaraamu walmakruuhu baa kuu galay. Labadaa horta waa galeen, dalq waa yidhaahdeen, xaaraam iyo makruuh, qabiix dalq bay yidhahdeen horta wey. Haye, wakada sidaa waxaa kuula mida kada minhaaj maxay dhaheen? Khilaafka ma dhaafto, alaysa kadalika? Wakada saa waxaa kuula mida oo yadkhulu fi qabiix waxaa gelahaya wey khilaafulawlaa ayaa gelahaya, khilaafulawliina geli wey, asagoo ku xaray hawsha. Marka hadda waa la qaybsaday saddex iyo saddex, saddex xasana iyo saddex maxaa la noqday? Qabiixa ayaa loo qaybsaday, saasaa loo qaybsaday. Saddexdii hore waajib xasan waxaa ku jira waajib iyo manduub iyo mubaax. Qabiix maxaa ku wada jira? Xaaraam, karaaho iyo khilaaf alawla ku wada jira, saddex. Wakada khilaaf alawla, sidii habboonay khilaafkeedana geli buu ku yidhi, liannahu khilaaf baa ku jirta, dood adag baa ku jirta. Marka laakiin kitaabku uu khulaasaynaya wax isaga raajixa la noqdo xoog badan buu go'aaminaya. Dayib, liannahu maxaa dhacay? Waa daliil iniya waa xoojinaya, maadaama masalada xoog badan khilaaf culus uu jiro ayuu rabaa inuu ku sii daayo. Oo hadda waa isaga sheegi doona khilaafka Imaam Xaramayn buu sheegi doonaa. Marka wuxuu u baahday inuu daliilku xoojiyo. Liannahu wuu ku yidhi khilaafu lawluhu shabiihun, wuxuu u eg yahay bihi, bilmakruh buu u eg yahay. Waman shaabaha abaahu famaa dalama, ninkii reer abtigu isu ekaada dulmi ma samaynin. Waxaa weeye wuxuu u eg yahay oo ka eg khilaafulawla wuxuu u eg yahay buu ku yidhi, waxaa la yidhaahdaa makruh u eg yahay. Liannahu khilaafulawluhu shabiihun, wuxuu u eg yahay oo shabah u eg yahay, aad ugu eg yahay weeye, bihi bilmakruh buu eg yahay. Marka waan ka daba tuuraynaa, qabiix baan ku xukumaynaa. Laakiin walaakin ku noqonayo alarjaxu, walaakin alarjaxa sida raajixa waxaa weeye buu ku yidhi, walaakin alarjaxa waxa raajixa waxaa weeye buu ku yidhi maa qaalahu, wuxuu yidhi alimaamu alxaramayn, maa qaalahu alimaamu alxaramayn, imaamkii labada xaram. Imaam alxaramayn maxaa loogu magacaabo? Waa iska dhan had jeer imaam alxaramayn limaada sumiya, maxaa loogu magacaabo?
Xaram maki iyo masjid nabawi imaam
Muxuu ka noqday?
ka
Sax, waa fiicanta, hore u soco.
Imaam
Imaam oo si ah, imaam oo si ah,
Marka mufti waa
imaam oo salaada ah mase
mufti waa imaam.
Mufti, sax wa imaam muxuu ahaa? Xaramulmaki wa xaramulmadani muxuu ka ahaa? Mufti wa mudaras, maxaa la yidhaha buu ka ahaa, sheekh buu ka ahaa. Halkaas kutubta ka qorayay oo ka fadwoonayay oo duruusta bixinayay oo looga dambeeyey. Qad tadkhulu salaa, in salaada inuu tujiyo, inuu salaad tujiyo wax diidaya ma jiro, oo ama khudba intuu aqriya salaad tujiyo ama salaad caadi uu tujiyo ama taraawiix, taa wax diidaya ma jiro. Lakin maxaa laga hadlay hadda? Imaamnimo hadda laga hadlay waxa waa imaama fi diin wey, oo ahaa mufti, caalim, mudaras uu ahaa labadaas maxaa la yidhahda magaalo uu ahaa oo muslimiintu ay joogaan. Ayib, marka waxuu ku yidhi walaakin alarjaxa waxaa weye maa qaalahu imaamu alxaramayn, imaamkii labada xaram wey. Muxuu yidhi? Ana almakruuha, midka la karaahaystay, laa xasana walaa qabix wey. Halkaasu ku dhufta. Wuxuu yidhi makruuh waa diiday, laa xasana, xasan ma aha, oo xasanka kuwa hore gelin maayo, maxaa la waajibka iyo manduubka iyo mubaaxa ka dabageyn maayo, walaa maxaa la qabiix, xaaraamtana dabagelin maayo. Waa hadal madax bannaan baan odhanhayaa, kumana qasbani, maxkamadna ma joogo aan fasaxanayo. Marka waa gartay sooma? Awood buu sheegtay, awood ayuu sheegtay. Ayib, hadday saas noqotay ka waran maxaa la khilaaful awlihi? Marka asagan xaggeed marinaysaa? Ila khilaaful awlihi waxaan ka daba tuuraynay makruuhan ka daba tuuraynay, soo maa? Imaamu xaramayn hadduu diiday makruuhii in qabiixa lagu daro, xaggeen geynaynaa khilaaful awlihi? Qiila waxaa la yiruu yidhi wayanbaqii, waxaa habboon. Kelimatu yanbaqii waa kelimad aad u macaani badan. Yanbaqii waa kelimad dhowr jeer inaa baraarujiya, macaani badan bay leedahay, marka waa inaad iska ilaalisa wey. Biqaaci baa war badan ku bixiye wey, macaani badan ilaa dhowr iyo toban macaani baa lagu sheega, marka iska ilaali. Wayanbaqii waxaa habboon wey an yakuuna inuu ahaado khilaafu lwlaa, sidii habbooneed khilaafkeeduna kadaalika sida inuu ahaado oo la dhihin laa xasana walaa qabiix ba habboon, lianno kii aan ka daba tuurayna oo ku sidkanaa uurjiif hooyadii ku gowracan soomaada dhihin, Uurjiifka haddaan khilaaf karaahadiba haddaan u diidnay oo laa xasana walaa qabiix, asagana waa diidaynaa. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna khilaafu lwlaa, sida habboon khilaafkeeduna kadaalika inay saa ahaato, la yidhaahdo laa qabiixa walaa xasana in la yidhahdo habboon wey, liannahu khilaafu lawluhu ashbahu, wuu shabihid badan, waa u eg yahay bihi bilmakruuh buu eg yahay. Mar hadduu u eg yahay halkaa asagana aan marino wey. Marka masalo waa masalo waxaa la isku hayee, aan ka soconna buu ku leeyahay wey. Warkeedu waa iska cadyahay, waa hadda saas macnaha usii weyn ma jiro, waa xagga asmaada ayuu ku jira. Almasala taasica, masalada sagaalaad waxaa weeye, waa masale dhib badan, waa masale dhib badan oo warkeeduna aad u badan yahay, masale warkeeduna aad u badan yahay wey. Marka horta meeqaan haystaa? Horta sax, waqti ma haystaa? 10 daqiiqa ugu filan. Masalada taasicada waa masale dhib badan. Waxaa ku yidhi alamru, amarku, amarka shaarica, kutubta ninka la ibnu Samcaani wuxuu ka cabiraa alamru mutlaq. Alamru amarkii dee aad soo marayso waa aqiimu salaa ah wa aatu zakaa ah, amarkii noocaas ah laa yashmalu, ma shamlinahayo almakruuha, shayga makruuha ood caawa dhan soo marayso la soo tacriifiyey ma soo gelayo. Haddii lagu yidhahdo waa aqiimu salaa, amarka asaga oo waajibka ah karaaho ma shamlisanayo, karaaha ma soo gelaysaa. Wadaadku wuxuu ku yidhi alamru laa yashmalu, ma shamlinahayo almakruuha, makruuh iyo karaahada ma shamlinayo, mana soo wada gelayaan. Ayib, hadda sii wada laa karaahata taxriim iyo karaahada taxriimka weeye, walaa tanziih, karaahata tanziih, labada ma soo gelayaan. Laa karaahata taxriim walaa tanziih, walaa karaahata tanziih, labada midna ma soo gelayo. Karaahadii taxriimka ahayd iyo amar ma kulmaa, karaahadii laga fiicnaa iyo amar ma kulmaan buu ku yidhi. Karaaho nooca rabtaba u dhiga iyo waajib iyo amar isuma yimaadaan. Ayib, waa masale dhib badan wey, waa masale dhib badan, aad u dhib badan wey. Nacam buu ku yidhi, haa buu ku yidhi, aan ku noqone. Nacamtu macnaha waa bimacnaa istinaa wey. Haa, aan ku noqone bimasalada. Alamru amarku yashmalu, wuu shamliya, waa xambaartaa alxaraama, xaaraamtu waa shamliyaa, wa naxwuhu iyo wixii la mida. Waxbaan ka buuy. Ayib, wuxuu ku yidhi fasalaatu wi marka wey wala tanziih. Fasalaatu, salaadu oo fii awqaati alkaraahati, waqtiga karaahado la necmaystay, baatilatun, waa salaad baatila, waxba laga soo qaadayn, ajarna ka heli maysid, sawaabna ka heli maysad, mana xirmayso, ma guntamayso. Maxaa saa loo yeela? Licadami sharciyatihaa, in la waayey, licadami in la waayey, liajli in la waayey sharciyatihaa, inay sharci tahay la waayo. Mar haddaysan sharcigan shareecadu ogolayn, waxaa weeye mana guntamaysa. Allahu akbar haddaad tiraa, waxaan leenahay isma qabanayso, ajir iyo thawaabna midnana ka heli mayso. Marka fasalaat, salaada la tuko fi awqaati alkaraaha, waqtiga karaaha waa taqaanaan, markay qoraxdu soo baxaysa, waagu beriyo, soo guduudanta, baalka soo baxay guduudka tahay, lama ogola. Qoraxdu markay sii dhacayso, baalka sii dhigayso, lama ogola. Qoraxdu markay istiwaa gaarto oysan dhinac u wareegin, lama ogola. Hadii awqaat alkaraaha. Ayib, xadiis Khaalid Juhani miyuu ahaa iyo xadiis Abu Muusa Alashcari waatay ku yimaadeen. Ayib, marka lama ogola awqaataya, waqti karaaho wey, waqti karaaho oo nabiga alay slam uu yidhi lama ogola waqtiga in wax salaad la tukado, qofna in la aasa lama ogola. Ayib, howlaha noocaasa marka salaada noocaas waqtiga karaahada wax ajara keeni mayso, waana baatil weeye. Oo maxaa loo diiday? Liannahu waxaa kulmay bay ku leeyihiin, waxaa kulmay salaad oo cibaado ah haddaan kor u raro ama haddaan hoos u dhigo nawca, iyo waxaa kulmay nahyi baa kulmay. Kabacdi marka maxay tahay macnaheedu? Salaad markaan idhaahdo oo salaad jinsi haddaan idhaahdo waa cibaado. Haddaan idhaahdo jinsi, cibaadada waa ism jinsi weeye. Jinsi marka ilaha maxaa soo hoosgelaya? Sako iyo soon iyo xaj iyo biri waalideyn iyo jihaad iyo sadaqo iyo kale, waa jinsi. Hoos haddaan usoo dego oo idhaahdo waa nawcna, salaadu waa xaqiiqa waaxida, laakiin maxaa la yidhaahdaa, laha afraad, xaqiiqa waaxida weeye, laha afraad, oo salaatu duxa iyo taraawiix iyo tahajud iyo istisqaa iyo janaaso iyo mid duhra iyo mid casara iyo mid baa ku jiro, iyo salaatu fajr baa ku jiro. Si kasta haatee salaadii ama cibaado ah iyo waxaa kulmay iyo nahyigi baa kulmay. Salaadu cibaada ahayd waa ii bannaanay, ism cibaaday soo gelaysa, laakiin waktigan asaga ah oo waqti karaaha waa la diiday in la tukado, waa la diiday in la tukado. Maxaad samaysay marka? Salaad oo cibaado ahayd oo bannaanayd baa intaad soo kaxaysay Yaa waqtigii karaahada keentay oo laguu diido, lagu yidhi waqtigan asagaa in la tukado lama ogola. Salaada iyada waa baatila buu kuleeyahay, salaada iyada waa baatila wey. Marka waa masalo war ku jiro. Macnaha masaladan maadaama usuul fiqan akrinayno, saddex baa loo qaybiyaa, saddex weji ayaa loo qaybiyaa. Oo dee iska horta midda koowaad oo aan ka hadalno, alamru laa yashmul makruuha, waa siduu sheego oo sida waxaa la yidhaha badan Ibnu Xaajib kitaabkiisa Mukhtasarka wuxuu yidhahdaa: yastaxiilu kownu shayi waajiban xaraaman min jihati alwaaxida ilaa cinda bacdi man yujawisu takliif almuxaal. Ibnu Xaajib wuxuu kitaabka Mukhtasarka wuxuu yidhaahdaa in shay waaxida uu noqdo waajiban xaraaman min jihati alwaaxida, hal dhinac uu ka noqdo, waxaa weye wuxuu le macquul maa, ilaa man yujawisu bacdi man yujawisu takliif muxaal. Shay in lagu yidhaahdo kac oo fariiso, qolada banaynaysa halkaa in la mara moogiye waa mamnuuc le, mana banaan, waa saxiix. Ayib, kitaabka Mukhtasarka waataan soo sheegay xalamiya markaan sheegaya xadiisa takhriij Xafid ibn Xajar. Xafid ibn Xajar keliya ma aho, muwaafaqat khubri khabarka fi takhriij xadiis almukhtasar Xafid ibn Xajar waa takhriijiyey, Ibnu Kathiir saaxib tafsiir waa takhriijiyey, Siraajudiin Bulqiin waa takhriijiyey, Ibnu Cabdilhaadi ardayga Sheekh Islam Taymi waa takhriijiyey, culimo baa takhriijiyey. Almuhim, aan ka soconno. Shuruuxna waa leeyahay, shuruuciddaa ka badan carakawa wada laga qaaday, laakiin axsan wa afdal waxaa weeye Rafcu lxaajib can sharxi Mukhtasar Ibnu Xaajib, afar mujallo. Waxaa sharxay Taqyudiin saaxib Jamc Jawaamic. Anigu ma haysto, wadaadan saaxiibnaya waa inta ka qaaday 2010 miya mise 9kii ayaan soo akhriyay. Meesha waxa faan ku jira, waxa maxaa la dhaar ku jirta, wax hanjabaad taalla haddaad aragto beerka lagala baxaya. Wuxuu yidhi sideedaba waa la iswaalwaalo usuulu fiqi waxa la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tollaahi, halkan ku caddaynaya. Dhaarta isku jiiday wada yaabaysaa ninkaa waxa uu dhigahayo, wada yaabaysaa. Kitaabku kitaab qayima, kitaab qayima heer saraa, Rafculxaajib can sharxi Mukhtasar Ibn Xaajib baa la yidhaha. Almuhim, aan ka soconnay. Waa kitaab loo dhiil qaaday, Shaaficiye iyo Maalikiye, Xanaabile iyo cid walba foodaa la geliyey. Kitaab qayima weeyaan ka socday. Saasuu yidhaahdaa, saasuu yidhaahdaa, laakiin waa laysdaba socdaa. Asagu wuxuu daba socdaa ninka la yidhaahdo Aamid buu daba socdaa, Aamidina wuxuu daba socdaa Maxsuur Raasi buu daba socdaa, laysdaba socdaa waa sheekhu. Marka waa inaad garanaysaa silsiladda abtirsinya, waa inaad garanayso. Almuhim, aan ka socdee, ninkaas saasuu sheegay. Marka mas'aladan ayada saddex weji baa loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Kutub usul fiqh markii ku jirta oo aad aragtay inaad ku mutaalacayso, waxaa loo qaybiyaa alwaaxidu biljinsi, alwaaxidu bilnowc, alwaaxidu bishaksi ama alwaaxidu bilmucayan. Saddexaasaad arkaysaa: alwaaxidu biljinsi, alwaaxidu bilnowc, alwaaxidu bishaksi aw ama waaxidu bilmucayan. Labada midka laba waa la yihahdaa. Saddexdaa waaxid baa loo qaybiyaa. Waaxidu biljinsi maxaa laga wadaa? Waaxidku waa ism keliya, magac wey. Waa inay horta fahamtay. Waaxid maxaa laga wadaa? Ism keliya laga wadaa. Alwaaxid biljinsi maalan, tusaale waxaan dhahaynaa alcibaada. Alcibaada waa ism keliya, ism jaamicun. Maxaan dhihi jirnay? Ism jaamicun lima yuxibu Allahu wayardaahu. Soo isim maaha? Isimka cibaadaadka o dhan, salaad iyo soon iyo xaj iyo sako iyo kada kada, cibaadado dhan kugu wada jira. Haa, waa ism waaxida. Cibaadaadkii oo ajnaaso anwaacana hoosgelaysaa. Ayib, waxaa kuu yimid alwaaxid binowc. Asalaa baan ku fasirayna. Asalaa mithaalaa jira, laakiin asalaa baan ku fasirayna. Salaa maxay tahay? Alwaaxidu binowc baan odhanaynaa. Nooc ha ahaato oo waa nooc ka mida cibaadadii la soco, laakiin ayadu maxay tahay? Laha afraad mutacadida, laha afraad mutacadida: duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe, salaatuleyl, tahajud, taraawiix, salaatu janaasha, istisqaa, ciidayn. Soo salaad kala duwan maaha? Salaad kala duwan. Laha afraad bay leedahay, afraad bay salaad bay leedahay. Ayib, taana maxaa la yidhahdaa? Alwaaxidu binowc baa la yidhahdaa. Alwaaxidu bishaksi oo hadda meesha midda noogu qoran oo noo imaan doonta, ama alwaaxidu binowc maxaa la yidhaahdaa? Waa salaadii maqribood hadda aad tukatay, salaad keligeeda, salaad maqrib, salaad duhur, salaad casar, hal salaadoo keligeeda oo uu tukaday Xuseen, Cabdullaahi, Maxamuud, hebel uu tukaday, waaxid oo keligeeda wax basho taasaa laga wadaa. Marka hadda maxaan samaynay? Jaranjaro inaan ku socno soo ma jirto. Cibaado maxaan nidhi? Waaxid biljinsi. Salaa hoos baan usoo degnay, maxaan nidhi? Waaxid binooc. Hoos baan usoo degnay, hal salaad maxaan nidhi? Waaxid bishaksi baan nidhi. Horta saasaa wax loo qaadaa dhigaa, saasa wax loo qaadaa dhigaa. Marka waa masale cawiisaa oo dhib badan wey. Saddexdaa darajo marka hadda amar iyo nahyi buu ku wada kulmi karaa wey.
Cibaadada soo ma bannaanayn? Ha, cibaadada asal ma bannaanta, soo bannaana? Ha, mid waajiba, mid sunna ay isugu dhex jirta. Horta asal cibaadada ma bannaanta, soo bannaana? Bannaanaashadaas iyo nahyi ma isugu imaan karaan? Haa, waa isugu imaan karaan. Haa, waa isugu imaan karaan. Sax, amar iyo nahyi waa ku kulmi karaan. Oo maxay tahay? Tusaalahan waxaa lagu odhan salaadu waa cibaado, sujuuddu waa cibaado, gowracu waa cibaado, amar iyo nahyina waa ku kulmi karaan. Oo see ugu kulmaayaan? Sujuudda Ilaahay uu leeyahay fasjuduu lilaahi wacbuduu weeye, waa amar weeye, waa taaca iyo khayr iyo tawxiid weeye, waa amar weeye. Sanam iyo Hubal iyo Laatiya Cusiya awliye iyo qabri inaad u sujuudana hee waa kufri iyo shirki weeye. Amar iyo nahyi ma ku kulmayso? Kuma kulmin. Waa ku kulmay wey. Limaada? Liannu wuxuu leeyahay howlo kala duwan buu leeyahay. Alwaaxid biljinsi waa qaybsamayaa wey. Hada sujuud lahu eesh anwaac buu leeyahay. Marka sujuud lilahi waa nooc, sujuud maxaa la yidhahdaa lisanam waa nooc, sujuud lisheekh waa nooc, sujuud lilwaalidayn waa nooc, sujuud zawjati lisawj waa nooc, sujuud waa noocyo wey. Mid baa shirkiga kufriya, mid baa iimaan, mid baa tawxiida, mid baa maxaa la xaaraana kabiira, kala duwan yihiin. Marka amar iyo nahyi waa ku wada kulmi karaa, taa waa ka soconaya. Ayib, haddana taa inta badan ugu jeedo ninka Burmaawo uma jeedo. Midda labaad maxay tahay? Asalaa, salaad oo salaada ood garanayso amar iyo nahyi ma ku wada kulmi karaa? Huna macraka wey. Wadaadda waxay dhaheen maya, kuma wada kulmi karo. Amar iyo nahyi salaada kuma wada kulmi karaan. Wadaadana waxay dhaheen waa ku wada kulmi karaan. Hadda midaan noo qoran oo yidhi fasalaatu fii awqaati alkaraahati baatilatun licadami sharciyatiha, laftigeedaba tusaale laga waxaa lu leeyahay salaada waa ku kulmi karaan amar iyo nahyi. Oo say u kulmaayaan? Waxaan ku leenahay salaatu fii awqaati alkaraaha, salaatu duxa, salaatu maxaa ii sheeg, qiyaamu leyl, salaatu lfajr, waa kala duwaynaa. Marka salaatu lfajr amar weeye, inaad salaatu fajr aad tukato, waa beri tukato. Salaatu waqti karaahana xaaraan baan ku leenahay. Amar iyo nahyi maku kulmin? Kuma kulmin. Wadaadda halkaasay marinayaan. Saas daraaddeed waxay dhaheen amru yadkhul wa yajtamicu, amru wa nahyu yajtamicu fi nnawc, alwaaxidu binawc waa galaya. Wadaadana waa diideen. Birmaawi hadda wuxuu ka mid yahay ragga diiday. Muxuu ku yidhi? Faasalaatu fii awqaati alkaraahati baatilatun, ma banaana, licadamiyati sharciyatiha. Saxw. Sidaas daraaddeed ayuu taa ayadaa markuu dhiraandhirinayo, midda ayadaa markuu dhiraandhirinayo, wuxuu yidhaahdaa waxaan middan ayadaa loo diiday liannu dhinacna salaad bay ka tahay, dhinacna waktigii xaaraantahay baad tukanaysaa wey. Labadii baad isku qabatay wey, labadii ayaad isku qabatay wey, labadii ayaad isku qabatay. Marka suurtagal maaha buu leeyahay, suurtagal ma aha inay maxaa salaada ayada ay ansaxdo wey, salaada inay ku ansaxdo macquul maaha buu leeyahay. Ayib, midka saddexaad muxuu yahay? Midka saddexaad waxa weeye, muxuu ahaa midka saddexaad? Alwaaxidu bishaksi ama alwaaxidu eesh bilmucayan buu ahaa. Kaa asagaa waa la fiirinaya, waa la kala qaadaya inuu laba jiha leeyahay iyo inuu hal jiha leeyahay. Hadduu hal jiha leeyahay oy tahay salaadii macallinkaanu tukaday, salaaddii Zayd tukaday, salaaddii Caaisha ay tukatay, oo hal jiha uu leeyahay, waxa weeye amar iyo nahyi kuma kulmaayo, waa la tuuraya, kuma kulmi karaan, mamnuuc. Laakiin laba jiha hadduu yeesho oo laba af la kala baxo, waxaan leenahay haa, amar iyo nahyi waa ku kulmi karaa. Oo maxaa ka mid ah? Salaadii maqrib oo tukatay ayaa waxaad ku tukatay guri bililiqaad ku tukatay, beer aad taabsatay baad ku tukatay, dhul weyn oo dad aad ka dhacday, agoon ka dhacday baad ku tukatay, biyo maxaa la yidhaahdaa aad soo xaday baad ku weysaysatay, mare aad soo xatay baad ku tukatay. Hawlaha ku tukatay wad hawlaha ayaga ah yaad isu keentay. Dhinac maxay ahayd? Salaad maqrib baa ku haysay, amar baa ku hayay, salli salaatulmaqrib baa kugu dheganay. Dhinacna maxaa ku hayay? Waxaa weeye war iska daa bililiqada, xaaraan weeye, taabsiga jooji, yaa dhinac kale kaaga dhegan wey. Labadii baad isku keentay. Salaadda ayadaa ma ansaxday mise ma ansaxday? Taa ayadaa midda laga doodayo, midda ugu dambaysa oo hadda Birmaagu ka hadli doono waa taa wey. Laakiin waa masale u baahan in keligeed hal dersi la sharxo, leanna waa masale cawaysaa oo aad u dhib badan oo mushkilo badan oo muctasilo iyo sunniyiin iyo dad kaleba ay isku hayaan. Dayib, waxaa la mid a dee ayaamu tashriiqa ma la soomi karaa? Yowmul ciideynka ma la soomi karaa? Howlahaasoo dhan baa kuusoo gelahayo, howlahaasoo dhan ayaa kuusoo gelahaya. Aan ka socona. Birmaagu marka muxuu ku yidhi midaan hore hadda ku yidhi fasalaatu fii awqaati alkaraaha baatilatun, wuxuu ku ishaarayaa alwaaxidu eesh binawc buu ku ishaaraya. Wuxuu leeyahay amar iyo nahyi ma wada geli karaan, waana baatil, waxna ka socon mayso. Taa halkaas ku ishaar. Laakiin wadaadda Xanaabila oo.
Oo wadageliyey oo ogol baa jira, waa in khilaaf baa jira, laakiin asagu sida la xooga badan ayuu maray, waan isaga tegey. Tayib, nacam buu ku yidhi. Marka tilaabo labaad hadda qaaday maxay tahay? Alwaaxidu bishakhs wey. Salaadii lagu tukanaya guri la billiqaystay, beer la boobay, guri xaaraan ah, biyo lagu weysaystay, maryo la soo xaday, maxaa xaalkiisu yahay? Taasuu rabaa hadda inuu qiilbixiyo ka socdo iyo naxwu wix lamida wey. Marka wuxuu yidhi alamru yashmalu xaraam wa naxwu idaa kaana hadduu yahay buu ku yidhi waaxidan bishaksi, waaxid bishaksi hadduu yahay, laba jihana uu leeyahay, la soco. Laakiin hal jiha hadduu leeyahay, maya, qowlan waaxidan waa la tuuraya. Fayakuunu lahu ay u ahaanayso waaxidka bishaksi waxay u ahaanaysaa jihataan, laba jiha uu leeyahay, waa jihataan munfakataan tii la oran jiray, waa kala furmaayo. Kasalaati oo kale fi lmaqsuub, ay daari lmaqsuub wa ardi lmaqsuuba. Fi lmaqsuub wuxuu kuu leeyahay biyihii la dhacay iyo maryihii la dhacay iyo kabihii la dhacay iyo gurigii la dhacay iyo dhulkii la dhacay, wixii la dhacay oo dhan ku daro, iyo rooggii la dhacay iyo maxaa leeyahay salligii la dhacay iyo raarkii la dhacay, wixii la dhacay ku daro. Ayib, marka qolaa waxay dhaheen Sheekh Cabdinuur raxmatullahi raxmatan waasica ayaa masaladan sagaashamaadkii ayuu ka hadlay. Madhab wuxuu maray ah in guryaha biliiliqada biyaha looga weysaysanayo iyo dhulka lagu tukanayo iyo beerta la biliqaystay, wax biliiliqa biliqa adigu wad meel kastoy kaasoo ruuxaas dhaxaanayn, salaada kaa asaxayn, hawshaas halkaas meel adag buu maray. Limaada? Liannu ninka caalimka wuxuu daaweynayaa mushkilada jirta markaa wey. Ibn Cabaas nin baa u yimid, markaasuu yidhi: Ibn Cabaas oo qofkii qof dila toobad ma leeyahy? Markaasuu laa toobata lahu. Mid baa u yimid Ibn Cabaas oo ninkii islaantiisa dhunkada, wiil yaroo maxaa leeyahay aroos bibiilo ku jira. Ibn Cabaas oo Ramadaanka ninkii gabadhiisa dhunkada ma banaanta? Ma banaana buu. Oday baa yimid, markaasuu yidhi: gabadha islaanta ma iska dhunkan karaa? Markaasuu yidhi: waa banaanta, wax dhib male, oday baa taadu iska. Macnaha ninka caalimka waxbuu daaweynaya. Marka Sheekh Islaam Shariif Cabdinuur waxbuu daaweynaya, marka meel adag buu u fariistay. Wadaaddo salafiye sheegta ayaa waxay dhaheen shariifku waa takfiiroo wuxuu u dur maxaa la yukafiru naasa bidunuub wey, lanno Birmaawiga ibaa usoo gambeeyey. Hadday Birmaawi akhrisan lahaayeen, waraqaad ka arki lahaayeen meeshaa may dhihin. Marka waxaan leenahay waxaa leeyahay waxba midnaan ogaanay, wax iska ogaada baa laleeyahay. Marka ayagana hees baa lagu qaaday, maxaa la yidhaha nabar weyn ayaa lagu jihaa. Fayakuunu lahu jihataan, alwaaxid shakhsi laba jihuu leeyahay wey, ka salaati fi lmaqsuud weeye. Xaraamun weeye, xaraamun weeye min xaysu shaqli, mashquulinta aad gurigan mashquulinayso ood ku dhex jirto aadan adigu lahayn, beertan, dhulkan, qolkan, meeshan adigu aad dhex wareegayso, xaaraan wey, horta lama ogola. Haye, laa min xayu nawci salaa, salaada nooceeda ma aha, salaada lama fiirinayo hadda. Ayib, laa min xayu nawci salaa, salaada nooceeda lama fiirinayo oo ah alwaaxidu bishaksi lama fiirinayo. Ayib, allatii salaadaasoo hiya iyaduba waajibatun ah aw manduubatun, salaadan aad tukatay ood gurigan iyo daartan iyo biliqada aad ku tukatay hadda lama fiirinayo, laakiin maxaa la fiirinayaa? Meeshaan aad mashquulinayso, gurigan aad ku rukuucayso oo ku sujuudayso oo ku ataxadiyaadsanayso oo dhex ordayso, yaa iskale? Biyahan aad ceel kala soo baxaysa yaa iskale? Nin baa iskale. Waxaagoo dhan waa xaaraan wey. Janaabadii aad uga qubaysatay biyi ma kaa rafciyeen baa lagu odhanayaa. Hawsha ma sahlana wey, hawsha ma sahlan, hawl adag haddii dabcay lagula dhiraandhiriyo, hawl lagula dhiraandhirin wey, meel adagna waa lagaga saaraya hawsha. Marka ma sahlana. Marka laa min xaysu nawci salaa maaha wey, allatii salaadaasoo hiya iyaduba waajibatu inay waajib tahay laga yaabo, aw manduubatu inay manduub tahay laga yaabo. Fainahaa iyadu salaadu, fainahaa salaadu ma'muurun bihaa, salaad waa mid la is amray. Hadday waajib tahana waa waajib qadciya oo go'an, alaysa kadalika? Hadday nadbi tahayna waxaa le waa waajib eesh, maxaa leeyahay amrun oo hayr jaazima. Marka salaaddu ayadu mar walba waa khayr wey. Fa inahaa iyadu ma'muurun biha, iyadu waa la is amray, laakiin ku noqone laa thawaaba fiiha, wax ajara ood ka helaysa ma jiro. Faradkii waa kaa dhacay oo soo qadee lagu odhan maayo, laakiin wax ajarood helaysaa ma jiraan. Huna culamada islaamku waxay leeyihiin waa inaad fahamto salaada marna waa sunno, marna waa farad. Waxay leeyihiin salaaddu hadday farad tahay laba ujeeddaa laga leeyahy. Labada ujeedda maxay tahay? Faradku inuu kaa dhaco oo waajibku kaa dhaco oo dimadaadu ay beri noqoto, hada huwa almaqsuud alawal. Walmaqsuud athani maxaa weeye? Thawaab iyo ajar inaad ka hesho, dembiga lagugu dhaafo, darajaad lagugu qaado, janna aad ku gasho. Labadaa maqsuud bay lahayd. Maqsuudkii koobaad oo ah faradku inuu kaa dhaco, salaada guri aad ku tukatay xaaraana, maqsuudkii koobaad waa kaa dhacay oo faradku waa dhacay. Maqsuudkii labaad muxuu ahaa?
Thawaab iyo janno inaad ku gasho, Ilaahay kugu dambi dhaafo, darajaad lagugu racbiyo, habaan manhuuran, waxba kama jiraan, xoog doofaar lagu eriyo. Labadaasa meesha kugu wada jirta wey. Laakiin waxay ku leeyahay salaaddu hadday sunno tahay, ayadu waxaa weeye hal ujeeddaa laga leeyay, oo maxay tahay? In thawaab aad ka hesho oo waajibkaaga ay kabto oo darajaad lagugu kor yeelo. Haddaad gur bililqaa ku tukato, waxaa weeye thawaabna ka heli maysid, waxbana ka heli maysid, habaan mansuura ayado lagu kala tego. Maxaad faa'iida marka? Salaaddii sunnada guri bililqaa ku tukatay thawaab kamaada helin, salaaddii waajibaad ku tukana thawaab kamaada helin, maxaad faa'iidada? Eber wey meesha. 30 sano marka ninka gur bililqaa maxaa la yidhahdaa attaxayaatuda ku haya, Allahu akbar ku hayo, nawaytu maxaa la ku hayo, waxaan leenahay xaaraan ayaad celcelinaysaa, xoog doofaar lagu eriyo, eber. Mas'alo adag marka wuxuu ku yidhi marka salaada ayada ah waa asaxaysaa oo faradku waa kaaga dhacaya, laakiin thawaab ma helaysidu. Hada huwa qowl maxaa la jumhuur ay qabaan, Shaafici, Abu Xaniifa iyo Maalik. Meesha loo badan yahay waa halkaa, jumhuurtu halkaas ay qabaan. Laakiin Axmed ibn Xambal iyo intii ku raacday oo ayaga laftoodu yarayn oo muxadisiin iyo usuuliyiin fuqahaba leh, waxay dhaheen salaada ayada waxa weeye ma ansaxaysa, thawaab iska daaya, xataa Allahu akbar haddaad maanta lagu hayso laa tancaqidu. Weliba dab yar ma shidahayaan, dab yar ma shidahayaan, dagaal culus, adilo culus, hawl culus bay isku fariisinayaan.
Maasha Allah, lagu haystay.
Ya qola xagga ka arkeen Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay kuwa shariifka haystay Axmed bin Xambal iyo madhabka may arag miya?
Culimada may arag.
Madhab miya? Xagga ka garanaya, ka garanaya keebaa maal wadaad baa ii sheegahayay isbuucan, nin baa ii sheegahayay, nin baa masalada yiri, markaasuu wuxuu yiri, waxaan yiri Axmed bin Xambal baa saa yiri, ma dhihin buu yiri. Kitaab ii dhawaa inta usoo qabtay baa yiri ka leef. Moogta dhalinyarada hadda, moogta degdega, moogta waa iska waxaysan, moogta iska degdeg ma fiicno sheekh, degdeg ma fiicno. Go'aan noocaas oo aqwaasha Imaamu Axmed inaad adigu go'aan ka rido horta ma 11 qowl buu hal masale imaamu ka leeyahay. Ninka la yidhi Axmed waa ninka ugu aqwaal badan a'immada cala alidlaaq. 11 qowl hal mas'alo cala alidlaaq. Haddaad aqwaal yaa ugu aqwaal badan a'immada Axmed, dood kama jirto. Yaa ku soo xiga? Shaafici mise Abu Xaniifa? Isceshanaya. Marka aqwaasha Imaam Axmed ma hawl sahlan, ma hawl sahlan ma ayib ka socon. Marka halkaasaa la maray wey. Marka qoladaas waxay dhaheen madhab Alxanaabila iyo inta ku raacday waxay dhaheen ma asaxayso, thawaab iska daayo, waaba in la ogolnahay, laakiin xataa ma xirmayso. Ninka liya Tuufi, Najmudiin Tuufi, Ibn Cabdilqawi, Sulayman ibn Cabdilqawi Alxambali, wuxuu dhiraandhiriyo, wuxuu yidhi ma'khadka iyo mas'alada khilaafka laysku haya salaat almaqsuuba, salaat fi daari almaqsuuba, meesha laysku haya maxay tahay baan dhiraandhirinayaa. Meesha laysku hayo waxaa weeye, waxaan isku haynaa salaadan ayada oo gurigaa lagu tukaday, ma waxaan uga qiilbaaraynaa alwaaxid biljinsi baan haleelsiinaynaa, mise waaxid binowc, mise waaxid bishaks? Xaggee u celinaynaa? Xaggee loo celinaya? Asagu wuxuu yidhi madhabka jumhuurtu wuxuu ku dhisan yahay oo looga qilbaaraya way asaxaysaa, waxaa looga qilbaarayaa alwaaxidu biljinsi baa looga qilbaaraya, kownaha salaadu cibaado ay tahay halkaas looga qilbaaraya. Laakiin wadaaddaa radiyey qowlkaas saa in halka looga qilbaaro. Wadaaddaa radiyey, waxaa ka dhalanaysaa in la isaga qiyaas qaato asmaa ullahi caza wajal wa asmaa'u lmakhluuqaat baa ka dhalanaysa. Wadaaddaa isna cayrsaday, waa la radiyey wey. Marka anigu hadda warkaa doodaas war ma hayee, laakiin masale waa masale cawaysa u baahan keligeed hal darsi oo gooniya in la siiyo, hal saac bar keligeed si fiican looga hadlo. Marka wuxuu ku yiri, marka aan gabagabayna, wuxuu ku yiri: nacam, alamru yashmalu xaraama wa naxwu ida kaana haddii waaxidan bishaksi fayakunu lahu jihataan, waaxid bishaksi aw waaxid binawc fayakunu lahu jihataan, laba juur, jihataan mufakataani wey. Jihataan mufakataani maxaa laga wadaa? Salaadna waa la fahmi karaa, waa salaad halkaanay tahay, salaad soo lama yaqaan, rukuuc, sujuud oo ataxiyaad soo lama yaqaan, haa salaad wey. Tuugo iyo dhacna soo lama yaqaan, iyo guri la dhacay, haa waa la yaqaanaa. Labadaa shay oo mid walba aad suuraysatay yaad adugu isu keentay, salaaddii baad soo kacaysay, gurigiina waad keentay. Xanaabiladu waxay nagu dheheen, ma taqaanaa, waxay dheheen jumhuurtu oo dhahaya nimanka salaadda waa ansaxaysaa, waxbay suuraysteen, guri way suuraysteen la dhacay oo dhac waa suuraysteen, sax, salaadna waa suuraysteen. Markaase waxay dhaheen labada jay waa kala duwan yahay, kabci salaad waa ansaxaysaa, laakiin waxay dhaheen waxaas waa wax tasawur ah ood suuraysanayso oo khiyaali oo miskaxa wey, laakiin waaqaca markaan u nimaadniyo khaarijka Maxaa yaalla guri lagu dhex rukuucayo oo lagu dhex taxiyaadsanayo oo labada cagood lagu hayo oo sujuud wejiga lagu hayo, salaad xaaraana? Waxaas wax jira ma haydeen. Xanaabila waa nacayrsadeen wey, niman sahlan ma aha wey. Ayib, marka ka salaati fi lmaqsuub, fi daari lmaqsuub, fi ardi lmaqsuuba wey, xaaraam weeye. Min xaysu markii laga ashaqla mashquulinta dhulkaa mashquulinayso, laa min xaysu nawci salaa, salaada nooceeda ma wax laga hadlaayo wey, allatii salaadaasoo hiya iyaduba waajibatun, salaad waajiba, aw manduubatun, ama salaad sunna wey. Fa inaha iyadu ma'muurun biha, waa meel lays amray, laakina ku noqonaya laa hawaaba fiiha, wax ajara ood ka helayso ma jirta weeye marka la maro madhabka jumhuurta. Laakiin madhabka Axmed bin Xambal iyo a'imada ku raacay min almuxadisiin walusuuli walfuqahaa, salaada ayadaa ma ansaxaysa, baatilo weeye, sawaabna warkiisa badaa weye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.